أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. الله إلهي ما نزل soo dejiyey أحسن الحديث war midkii ugu fiicnaa. Kitaaban waad ka bedelaysaa, kitaaban kitaabkuu soo dejiyey, mutashaabihan oo isu wada eg, mathaaniya soo noqnoqda, takshaciru ay cabsanayso minhu kitaabka xaggiisa juluuduladiina kuwii macnaa haragooda ama hilibkoodu yakshawna ka cabsanaya rabbahum rabbigood. Uma bacdigee taliinu way jeclaani amana way jilci juluuduhum haragoodu iyo wa quluubuhum qalbigoodu ilaa dikrillaahi ilaahay xusuustiisa. Daalika kaasu hudallaahi ilaahay hanuunkiisa weeye, yahdii wuu hanuuniyaa bihi kaa isagaa man yashaau ninkuu doono. Waman yudlil illaahu ilaahay ninkuu baadiyeeyana famaa lahu uma sugnaanin min haadin mid hanuuninhayo waddada xaqa ku toosinaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu aayadda kaga sheekaynayaa ammaan uu ammaanaya kitaabkiisa, kitaabkan Qur-aanka, ammaanta almunazali calaa rasuulihi alkariim. Kitaabku waa kitaab wanaagsan, axadka lagu soo dejiyeyna waa Ilaahay makhluuqaadku abuuray axdigii ugu karaama badnaa wey, waa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka Ilahay wuxuu leeyahay kitaabkaasaa soo dejinay war la sheego kii ugu fiicnaa, waa kitaab isu wada eg ayse aayaadkiisu isu eg yihiin. Macnaha waxaa weeye soona noqnoqonahayo, hal qisoo Qur-aanka ka mida la arkaa intaasoo kor inay soo noqoto. Waxaa ka mida qisada Nebi Muuse, qisada Nebi Saalix, qisada Nebi Huud, meelo badanoo Qur-aanka ka mida lagu soo celiyey qisooyinka iyada. Marka waxaad garanay mathaaniyadu sidaa wey, Alqur'aanu waa wax isu wada eg oo waxla soo noqnoqonayo wey. Qalbiga bini aadamka macnaa waxaa weeye iyo haragooda uu cabsanhayaa markuu kitaabka Qur-aanka lagu kor akriyo, qalbigooda iyo harag hilibkooda iyo haragooda uu jilcaya, Ilaahay xusuustiisuuna u jilcaya wey. Kitaabka isagaa ninka fahma macnihiisa waxaa weeye qalbiga bini aadamkuu jilciyaa. Ilaahay baa hanuuniya ninkuu macnaa doono, hidaayo la doono hanuuniya, ninkuu Ilaahay baadiyeeyo xaqa garab mariyana nin hanuunin kara ma jira wey. Waladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wa cumyaana. Kuwa macnaa waxaa weeye markii aayaadka Ilaahay korkooda lagu akriyo aan ahaanin kuwa dhegala-aana ama macnaha waxaa weeye indhala-aana ee xaqa dhegaystaan oo qaataan. Macnaha waxaa weeye Qur-aanka marka la akrinayo waxaa weeye tilaawat aayaat, macnaha waxaa weeye Qur-aanka marka la akriyo ruuxa biniaadamka lagu kor akriyo qalbigiisu inuu isbeddel ku dhacaa la rabaa, uu jilicsanaado, Ilaahay uu xusuusta subxaana wa tacaala. Allahu Ilaahay nazala wuu soo dejiyey axsana alxadiidi war midkii ugu fiicnaa, kitaaban buu soo dejiyey mutashaabihan isu wada eg, mathaaniya soo noqnoqda, takshaciru ay cabsani minhu kitaabka xaggiisa juluuduladiina kuwii haragoodaa cabsani yakshawna ka cabsanaya rabbahum rabbigood. Uma bacdige taliinu way jilcaan ama way jilci juluuduhum iyaga haragoodu iyo wa quluubuhum qalbigoodu maxay u jilci ilaa dikrillaahi ilaahay dikrigiisa iyo xusuustiisa. Daalika kaasu hudallaahi ilaahay hanuunkiisa weeye, yahdii wuu hanuuniyaa bihi hanuunka man yashaau ninkuu doono addoommadiisa ka mida. Waman yudlil illaahu ilaahay ninkuu baadiyeeyo famaa lahu ma sugnaanin min haadin mid hanuuninhayo xaqa kusoo dhicinayo. Afaman ruux yataqii dhowrsanhaya biwajhi wejigiisa su'aal cadaabi cadaabka macnaa midkiisa xun yowma alqiyaamati, nin cadaabka iska macnaa cadaabka macnaa waaye kaman yaatiya aaminan, ma wuxuu la mid yahay nin isagoo nabad galay iman haya? Macnaa afaman yattaqii nin isku dhowray biwajhi wejigiisa su'aal cadaabi cadaabka midka ugu xun macnaa yowma alqiyaamati, kaman miyuu la mid yahay yaatii imanhaya aaminan xaalu yahay mid nabad galay yowma alqiyaamati maalinta yowma. Labadaa ruux bay siman yihiin, nin cadaabka wejiga ka dadbanhaya oo cadaab galahaya oo Ilahay subxana wa tacala ugu talagalay cadaab uu galo iyo nin cadaab laga badbaadiyey Ilahay agtiisa may siman yihiin wey. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa am man yamshi sawiyan calaa siraati mustaqiim. Ma nin afgambow u socda oo weji weji u socda, wejiga ku socda, iyo nin si caadi ah u socda, labadaa ruux bay siman yihiin? Sidayna u sugnayn yaa ninka iimaanka leh iyo ninkaan Alla rumayninayna u sugnayn wey. Macnuhu saa wey, ninka Ilaahay rumeeyey.
Iyo ninkaan Ilahay rumaynayna saasayna u sinayn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waqiila lidaalimiina duuquu maa kuntum taksibuun. Macnaha waxaa weeye, kuwa daalimiinta ee mushrikiinta ee Ilahay amarkiisa diiday waxaa la dhihi doonaa: wixii aad kasbateen ee adduunyada aad ku kasbateen hadda dhadhamiya. Ilahay subxaana wa tacaala waxaa faataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Cadaabkiibaa u imanhaya meelayna ogeyn buu uga imanhayaa. Faadaaqahum Allahu alkhizya, Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey dulli nolosha adduunyada lagu dhadhansiiyey. Cadaabka aakhare ka sugina waa ka wen yahay wey midka isaga. Afaman ruux yattaqii dhowrsanhaya biwajhi wejigiisa suu'a alcadaabi, cadaab midka ugu xun, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, kaman ruux miyuu la mid yahay ya'tii imanhaya aaminan xaalu yahay mid nabad galay? Waqiila waxaa loo yidhi lidaalimiina, kuwii mushrikiinta ah amarka Ilaahay aan qaadanin: duuquu dhadhamiya maa kuntum waxaad haydeen taksibuuna kuwii kasbada, waxaad subi jirteen. Kadaba way beeniyeen aladiina kuwii min qablihim iyaga hortooda ah. Faataahum Allahu, Ilaahay faataahum waxaa u yimid alcadaabu, cadaab, min xaysu meel buu uga yimid laa yashcuruuna ayna ogeyn. Faadaaqahum Allahu, Ilaahay baa dhadhansiiyey alkhizya, dulli, fi lxayaati, noloshii dhexdeeda adduunyaa oo dhoweyd. Walcadaabu alaakhirati, aakhira cadaabka ku sugahaya yaa akbaru ka weyn, low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwi og. Cadaab alaakhira macnaa cadaabka aakhira, adduunyada waxa lagu cadaabaya ama lagu ciqaabaya ruuxa marka loo fiiriyo waxa aakhira ku sugahaya, waxa aakhira ku sugahaya aad iyo aad uga weyn weyn. Walaqad darabnaa waan yeel cadday, bayannaa waan caddaynay, linnaasi dadka, fii hada alqur'aani, qur'aanka dhexdiisa, min kulli matalin, tusaale kastaan ugu caddaynay, lacallahum mudan yatadakkaruuna inay waansamaan. Qur'aanan, qur'aan weeye, carabiyan oo luqada carabiga ku qoran, hayra dii ciwajin, mid qalloocu saaxiiba qayrkiia, lacallahum mudan yattaquuna inay Alla ka cabsadaan. Daraba Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay, matalan tusaale, rajulan nin, fiihi ninkaas shurakaa'u kuwa isla haysta ama uu ka dhexeeya ay jiraan, mutashaakisuuna oo ku doodahayaan isku haystaan, iyo wa rajulan nin salaman nabadgalay lirajulin nin, nin keliya uu leeyahay. Hal yastawiyaani, labadaa ma siman yihiin? Matalan labadaa ruux ma siman yihiin? Maya, ma sinna. Sidayna labadaa ruux u sinayn, yani waxaan u sinayn ninka Ilaahay amarkiisa qaatay iyo ninka amarka Ilaahay diiday subxaana wa tacaala, yayna u sinayn wey. Alxamdu mahadillaahi, Ilaahay baa iskale. Bal iskaba dhaafay, aktaruhum bini aadanka badidii laa yaclamuuna waxa mooga wey. Innaka adiga Nabi Maxamedow mayitun waa dhiman, wa innahum iyaguna mayituuna way dhiman doonaan. Uma inakum idinku yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamo, cinda rabbikum rabbigiin agtiisa, takhtasimuuna kuwii ku doodhayaati. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka warramaya, Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ka warramaya kitaabka qur-aanka wax walba in lagu caddeeyey. Waa kitaab luqada carabiga ku qoran, afsaxu luqaad baa la yidhaha, luqooyinka midda ugu fiican uguna faseexa badan luqada carabiga wey. Dad baa waxay moodaan markay Ingiriiska ku hadlayaan inay luqo fiican ku hadlayaan. War luqa maaha waxaas. Luqada Ilaahay hortiisa aad ku hadli doonto, qabriga marka lagu geliyana aad ku hadli doonto, qiyaamadana aad ku hadli doonto waa luqada carabiga. Luqa ma aha luqada Ingiriiska. Macnaha waxaa weeye waa luqa adduunya. Waxa adduunyada markaa arbad camal kaga heshaa ama shaqa kaga heshaa yaa loo bartaa mooye, macnaa ma aha luqada Ilaahay uu ogol yahay ee kitaabkiisa uu kusoo dejiyey, luqad carabiya wey. Taa iyadaa inaad barata weeye, luqada iyada intaad baran karto. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay mudan yihiin kuwa iyaga inay Ilahay ka cabsadaan. Kitaabka qur-aanka lagu soo dejiyey Ilaahay tusaaluu suubiyey. Wuxuu yidhi nin dad ka dhexeeya, addoon dad isku leeyihiin, addoon la leeyahay, addoomadeed hadda addoon la leeyahay maba jireen, waqtiga addoommada lalahaan jiray. Mid addoonoo la isla leeyahay oo dad isku haystaan iyo mid nin keliya uu leeyahay may sima yihiin? Maya, masina. Lirajulin khaalisa laa yamliku axadun hayru, hal yastawiyaan? Maya, kama sina. Fakadalika laa yastawi lmushriku aladi yacbudu aalihata maca Allah. Ninka Ilaahay keyrkii caabudahaya, ilaahyaal kale la caabudahaya, iyo ninka Ilaahay keli caabudahayana saasayna u sinnayn wey. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, Ilahaygii ku kor ogay xujada, laakiin bini aadamka badidii waxba ma oga. Nabi Maxamed baa waxaa lagu yidhi adiga waa dhiman, iyaguna way dhimanayaan, laa shak. Meesha Nabi Maxamed haddii kollay ruux bini aadan adduunyada korkeeda lagu dayn lahaa oo naf ay ku jiri lahayd adduunka lagu dayn lahaa, Nabi Maxamed baa lagu dayn lahaa salawaatullahi wasalaamuhu calayh. Maya, waxaa la yidhi waa dhimani, adigana waa dhiman baa la yidhi, iyaguna way dhiman doonaan, nin walba uu dhiman doonaa. Marka Ilahay agtiisa markaa tagtaan, yaa atatakararu calayna alkhusuuma. Nabiga nin baa wuxuu weydiiyey: uma inakum yowma alqiyaama, Ilahay agtiisaad ku doodaysaan. Yaa wuxuu yidhi markaa nabiga nin la Zubayr bin Cawaam oo casharatu mubashiriin biljanna ku jiray, saxaabi ah oo qiimo badnaa, yaa nabiga wuxuu weydiiyey: dooda adduunyada aan dooda ama waxaana dhex mara, aakhira miyaana lagu soo celin?
Haabuu ku yidhi nabigu. Nacam buu yidhi. Qaala radia Allahu canhu: ina alamra idan la shadiid. Wallahi arrintu way adag tahay buu. Wixii adduunyada la dhex maray oo dhanba haddii la keeni oo dhowaan doodii, hadday xaq ahayd iyo hadday xaq darro ahayd lala hor keeni, wallahi waa dhibaato. Wax la waxaan ku doodno o dhan haddii la keenayo waa dhibaato. Nabigu wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid a dooda labada u horeeya bini aadamka. Xadiid baa jira nabigu leeyahay, labada ugu horeeya doodahaya qiyaamada Ilahay hortiisa la keeni mataqaanaa waa labada ruux ee jiiraanka ah. Labada ruux ee jiiraanka. Jiiraanku xaq badan buu kugu leeyahay, inaad iska ilaalisa wey. Weli haweenku inay aad iskaga ilaaliyaan weeye jiiraanka jiiraankooda. Jiiraanka inaad wax u tarta mooye waxba u dhimin. Nabigu wuxuu, Jibriil waa kii lahaa, nabigu waa kii lahaa, Jibriil kama zuulin inuu igala hadlaayo arrimaha jiiraanka ilaa aan u maleeyuubay jiiraanku inay isdhexlahayaan. Jiiraan marka yaa kuwa ma qoyska kugu dhegan keliya? Maya, kuwa 40 qoys oo afarta jiha kaa jirta wey. 40 qoys oo inta kaa jirta iyo 40 qoys oo inta kaa jirta iyo 40 qoys oo inta kaa jirta iyo 40 qoys inta kaa jirta, jiiraankaagu intaa wey. Culamadu saasay tiri. Macnaa jiiraanku dad yar ma aha, sidaa daraaddeed laakiin way kala xaq badan yihiin, ninba ninkuu kaaga dhow yahay. Jiiraanku hadduu yahay nin muslima, laba xaq buu kugu leeyahay. Hadduu nin gaala yahayna hal xaq buu kugu leeyahay. Hadduu yahay macnaa waxaa weeye nin ma qaraaba aad tihiinna, saddex xaq buu kugu leeyahay. Jiiraanka haddii uu yahay nin gaal ah, xaqii jiiraannimadu kugu leeyahay. Waad garanaysaan, nin saxaabada ka mid ah wuxuu gashay neef ari ah. Markaasuu yii, ninkii yuhuudiga ee jiiraankeenna ahaa neefka ariga hilibkiisa waxba uga geysay. Xaq buu kugu leeyahay ninka gaalka ee jiiraanka tihiin, xaqul jiiraan buu kugu leeyahay. Ninka muslimka ah ee qaraaba idinka dhex, qaraabanimo idinka dhexaynin, laba xaq buu kugu leeyaho, xaqii jiiraanka iyo xaqii islaamkuu kugu leeyahay. Ninka qaraabanimo idinka dhexayso ee jiiraanka kula saddex xaq buu kugu leeyahay: xaqii jiiraankuu kugu leeyahay, xaqii islaamnimadana wuu kugu leeyahay, xaqii qaraabanimadana wuu kugu leeyahay. Saddexdaa xaq buu kugu leeyahay. Marka jiiraanku waxyaalaha la iska ilaaliya. Waxaa jirta naba nabigu maalin maalmaha ka mida wuxuu arkay saxaabadiisa uu tusay laba neef oo ari ah ama riya ah ama wan ama orgi dheh, laba orgi ama laba riyaadba dheh, oo hardaba haya. Markaasa wuxuu tadri fiima yastadxeer Abidar buu ku yidhi, nin saxaabi oo Abidar la Abidar Alghifaari, saaxiib ay ahaayeen nabiga, nin fiican aha yaa wuxuu ku yidhi: Abidar, ma ogtahay labadan riya waxay u hardabayaan? Qultu laa buu yidhi. Laakin Allaha yadri wasayaxkumu baynahumaa buu. Ilaahay waa ogyahay, wuuna kala bixin doonaa waxay u hardameen. Hardada midii bilowday ee markii u horreysay wax bilowday, xoolaha waxaa laga dhigaa cara laga dhigaa, laakiin waa la kala bixinaya naftooda xaqii ay kala qaateen. Hardidii baa loo kala qaadi. Labada mid baa hardida bilowday oo gardarrada lahayd, tii iyada ahayd iyo macnaa waxaa weeye waa in looga qaadaa midii kale xaqeedii looga qaado. Meel xoola cara laga dhigaayo loo kala xaq qaaday, dad bini aadana maxaad u malaynaysaa oo adduunyada jooga? Waa loo kala qaadi. Waxaa doodahaya ninka runta sheegaya ninka beenaalaha, waxaa doodahaya ninka la dulmiyey iyo ninka wax dulmiyey, waxaa doodahaya ninka hanuunsan iyo ninka baadida, waxaa doodahaya ninka daciifka iyo ninka isla weyn. Macnaha dadka waxaa weeye nin walba uu doodaya, xataa taktasibu ruuxu maca aljasad, xataa naftaadu iyo jidhkaagaa doodaya. Adaa ii lahaa naf yahay, adaa waxaan ii qurxiyey, cadaabkan adaa i geeyey, aafadan iyo dadka inaad xagto adaa ii bilaabay. Naftii buu dhihi, adigana wuxuu dhahaya na adaa i makaniye. Naftiina waxay dhihi adaa ii lahaa. Marka jasadku wuxuu ku dhihi anta amarta wa anta sabab, adigana waad ii qurxisay, anigana kana wuxuu dhihi. Labadoodii baa doodahay, waa jidhkaagii iyo naftii ku jirta. Maxaad malaynaysaa meel kaloo kasii fog? Marka ruuxa bini aadamka inuu ogaado in waxaas oo dhan ay ka dambeeyaan oo naftiisu ay doodi doono iyo jidhkiisu, doodaha kale iyo dhibaatada kale bini aadamka u geysatay iskaba dhaaf. Marka waxaa la rabaa intaad adduunyada joogto wax alla wixii dembi eed gashay ee ka gashay bini aadam, bini aadamka isagaa saad uga xalaal noqon lahayd oo uga cafis uga dalbi lahayd inaad isku dayda wey. Walaqad darabnaa, waan caddaynay, linnaasi dadka, fii haada kan kada dhexdiisa, alqur'aani qur-aanka, min kulli mathalin tusaale kulligii, lacallahum mudan yatadakkaruuna inay waasabaan. Qur'aanan qur'aan weeye, carabiyan oo carabiya, gayra dii ciwajin qallooc midu saaxiiba qayrkiia, lacallahum mudan yattaquuna inay Alla ka cabsadaan. Daraba Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay, matalan tusaale, rajulan nin, fiihi ninka shurakaa'u kuwa iskule ay jiraan, mutashaakisuuna isku haystaan oo ku doodahayaan, iyo wa rajulan nin addoon, salaman nabadgalay, lirajulin nin. Hal yastawiyaani, labadaasu ma siman yihiin? Matalan tusaale, nin dad isku leeyihiin iyo nin keligii nin uu leeyahay ma siman yihiin? Maya. Sidayna nin u sinayn yaa ninka Ilaahay qeyrkii caabuda iyo ninka Ilaahay caabudana ayna u sinayn wey.
Alxamdu mahadillahi, Ilaahay baa iskale. Bal aktaruhum, badidood, laa yaclamuuna, waxba ma oga wey. Innaka adiga Nabi Maxamedow mayitun, waa dhiman, wa innahum iyagu mayituuna, way dhimanayaan. Uma inakum idink yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa, takhtasimuuna, kuway ku doodayaan. Faman adlamu, faman axadkeeba adlamu ka dulmi badan miman ruux kadaba beeniyey, macnaha waxaa weeye nin beeniyey biaayaati cala Allahi, Ilaahay korkiisa, oo wakadaba beeniyey bisidqi, runta, id waqti jaa'ahu uu u yimid. Alaysa miyuusa ahayn fii jahannama, naarta jahannama la yidhaaho, matwan, hooyasho, lilkaafiriina, kuwa gaalada? Waladii kii jaa'a la yimid bisidqi, run, oo wasadaqa rumeeyey bihi, runta kuwa rumeeyey, ulaa'ika kuwa hum iyagoonba almuttaquuna, kuwa Alla ka cabsadaa. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna, waxay doonaan, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Dalika kaasu jazaau lmuxsiniina, kuwa wanaagga fala abaalmarintooda wey. Liyukafira, inuu dhaafo, Allaahu Ilaahay canhum iyaga aswa aladii kii xumaatadiisa camiluu ay camal faleen, wayajziyahum uu abaalmariyo ajrahum abaalmarintooda biaxsani aladii kii wanaaggii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramahayaa, isagoo ka warrama kuwan mushrikiinta ee Ilaahay ku been abuuranaya oo le Ilaahay jacaluu macahu aalihatan ukhraa, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, Nabi Ciise waa wiilkii Ilaahay, Cusayr waa wiilkii Ilaahay. Waxaan kuwa gurahayaan ee Ilaahay ku been abuuranhayaan, Ilaahay gabdhihii Ilaahay wuxuu qabaa malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Kuwa hadalladaa ku hadleen yaa ka dulmi badan nin Ilaahay ku been abuurtay, wa kadaba bisidqi, runtii iyo wixii wanaagsanaa ee loo keenayna beeniyey oo diiday? Ninkaa isaga laa axada adlama, nin ka dulmi badan ma jira wey ruuxa isaga. Waa kuwa Ilahay amarkiisa diiday, baatilkii xaqa raaca. Macnaha alladii jaa macnaa waxaa weeye waladii jaa bisidq, midka runta la yimid oo Nabi Maxamed ah, wasadaqa bihi, yacni rasuulullah calaa wasadaqa bihi ay rumeeyeen asxaabu lqur'aan almu'minuuna. Macnaha waxaa weeye kuwa rumeeyeen way qaateen kitaabka, kuwa wixii Ilaahay uu nabigu keenay qaateen ee rumeeyeen. Ulaa'ika hum lmuttaquuna. Jumladu waa macrifatu darafayn. Ulaa'ika waa ismu ishaara, almuttaquuna albaa gashay, hum oo damiiru fasli ah baa dhexda u fadhiya. Kuwa keliya Ilaahay ka cabsada wey tilmaantaa, kuwane keliya yaa Ilahay ka cabsada. Xasri bay keenaysaa, Ilahay bay ka cabsada. Ulaa'ika hum lmuttaquuna macnaha waxaa weeye ittaquu shirka, shirki bay iska ilaaliya. Marka haddii Ilaahay ay ka cabsadaan, Ilahay agtiisa maxay ku leeyihiin? Allahum maa yashaauuna cinda rabbihim. Ilahay agtiisa waxay ku leeyihiin wax alla waxay doonaan, wax alla waxay codsadaan bay Ilahay agtiisa ku leeyihiin. Dalika jazaau lmuxsiniina, kuwa wanaagga fala abaalmarintooda wey. Dembi waxay xumaanay ka dhacdayna waa laga dhaafi, wixii wanaagahay la yimaadeenna waa laga abaalmarini. Ulaa'ika aladiina nataqabbalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawazu can sayi'aatihim fi asxaabi aljanna wacda sidqi aladii kaanuu yucaduun. Ilahay wuxuu leeyahy waa kuwa aan ka aqbalayna wixii wanaagga ay la yimaadeen, wixii xumaana yaryare ka dhacayna waan ka dhaafaynaa, faraha ka qaadaynaa, jannadayna gelahayaan buu Ilahay subxana wa tacala kuwa tilmaantaana. Faman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan miman ruux kadaba beeniyey cala Allahi, Ilaahay korkiisa, Ilahay kacla wa kadaba beeniyey bisidqi, runtii wixii rune u yimidda beeniyey, id waqti jaa'ahu uu yimid. Alaysa miyuusa ahayn wuu yahay fii jahannama, naarta jahannama la yidhaah, mathwan, makaanu hooyasho, meesha loo hoydo, lilkaafiriina, kuwa gaalada? Waladii kii jaa'a la yimid bisidqi, run, oo Nabi Maxamed oo wasadaqa rumeeyey bihi, runtaa iyada, isaga iyo kuwa mu'miniinta ee soo raaceen rumeeyey, ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh hum iyaga unba almuttaquuna, kuwa Alla ka cabsada. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna, waxay doonaan, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Dalika kaasu jazaau lmuxsiniina, kuwa wanaagga fala abaalmarintooda wey. Liyukafira, inuu dhaafo, Allahu Ilaahay canhum iyaga aswa aladii kii xumaatadiisa camiluu ay camal faleen, wayajziyahum inuu abaalmariyo ajrahum abaalmarintooda biaxsani aladii kii wanaaggii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala. Alaysa Allahu Ilaahay miyuusan ahayn bikaafin mid ku filan cabdahu addoonkiisa? Wa yukhawifuunaka, way ku cabsi gelinayaan, biladiina kuwii min duunihi, Ilaahay sukadiisa ah yay kugu cabsi gelinayaan. Waman yudlil illaahu, Ilaahay ninkuu baadiyeeyo, famaa lahu uma sugnaanin min haadin mid hanuuninaya. Waman yahdi illaahu, Ilaahay ninkuu hanuuniyana, famaa lahu uma sugnaanin min mudilin mid baadiyeynaya. Alaysa Allaahu Ilaahay miyuusa ahayn bicasiizin Allaha awoodda leh, Oo dintiqaamin aargoosasho u saaxiiba ninka amarkiisa diida. Walain sa'altahum, wallaahi baan ku dhaartay, in sa'altahum haddaad weydiiso, man khalaqa, yaa abuuray, asamaawaati samooyinka iyo wal arda dhulka, layaquulanna waxay dhahayaan Allahu ilaah. Qul waxaad dhahdaa: afara'aytum, ii sheega, maa tadcuuna waxaad caabudaysaan ama aada u yeedhaysaan, min duunillaahi ilaahay sukadiisa, in araadanii hadduu ila doono Allaahu ilaahay bidurin dhibaato, hal hunna iyagu kuwaasuma yihiin kaashifaatu durihi, ilaahay dhibkii uu ila doonay kuwa faydi kara oo celin kara? Ow araadanii hadduu ila doono biraxmatin wanaag, hal hunna iyaguma yihiin mumsikaati raxmatihi, wanaaggii ilaahay uu ila doonay kuwa iga reebi kara? Labadaa midna ma yeeli karaan. Waxaan leedii waan caabudayna. Qul waxaad dhahdaa: xasbiya, aniga kaafigaygu Allahu ilaahay wey. Calayhi cala Allaahi baan yatawakal ha tala saarteen almutawakiluuna kuwa tala saartaan. Qul waxaad dhahdaa: yaa qowmi qoloy, icmaluu camal fala calaa makaanatikum meeshiinna waxaanaad haysataan iyo sanabyaalkan iyo waxaan meeshaa tubnaada. Innii anigana caamilun kii camal falay baan ahay wixii Alla ii diray. Fasawfa waqti dambe yaa taclamuuna ogaan doontaan man yaatiihi ninkuu iman doono cadaabun cadaabkoo yuqsiihi hoojinaya oo wayaxillu uu degahayo calayhi korkiisa cadaabun cadaabkoo muqiimun daa'ima. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramayaa miyuuse ilaahay addoonkiisa ku fillayn ninka ilaahay tala saartaa? Qad aflaxa man hadaa man hudiya ila alislaam wa kaana ciishuhu kafaafan wa qanaca bihi baa xadiid baa wuxuu ahaa ninka ilaahay uu ka dhigay muslim uu hanuuniyo waddada jidkaa uu ku riday, noloshiisana uu siiyey wax uu dadka bini aadamka baryadooda kaga kaaftamo, waxaa isaga ana ku qanacsan, waa liibaanay ninkaa isaga liibaan uma dhiman. Riwaayo kale waxay ahayd: qad aflaxa man aslama wa kufifa risaaqan wa qanaca bima aataahu Allah. Waxaa liibaanay ninkii ilaahay muslim ka dhigay, wax uu bini aadamka baryadiisa kaga kaaftoomana ilaahay siiyey, wixii Alla siiyeyna ku qanacsan, kaa isagaa liibaan u dhiman mara wey. Alla subxana wa tacala marba wax bini aadamka wejigiisa kaga leexata haddii ilaahay ku siiyo, Ilahay subxana wa tacaala ku mahadi. Wa yukhawifuunaka biladiina min duunih. Ilaahay subxana wa tacaala waa kaa miyuusan ku filayn addoonkiisa? Waxay kugu cabsi gelinahayaan waxaan ilaahay sukadiisa ay caabudahayaan mushrikiinta. Waxaa ka mid a nabiga waxay ku dheheen: haddaad dayn weydo ilaahyaalkanaga aada caynayso iyo ilaahyaalkanaga aad wax ka sheegayso, haddaada dayn weydo, ilaahyaalkanagu intay ku habaaraan yaad waalan doontaa, waad waalan doontaa, nin waalan baad noqon doontaa. Geed meel la dhigay oo ruuxii bini aadam uu soo qoray oo geed la iska dhigay meesha, see uu wax u habaaray ama wax u diiday? Waxay dhaheen: ilaahyaalkanaga ku habaari doona. Ma geed baa wax habaara mise dhagax meel la qoray baa wax habaara? Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxay kugu cabsi gelinayaan waxaan ilaahay ahay. Ninkuu ilaahay baadiyeeyo nin hanuunin kara ma jiro, ninkuu ilaahay hanuuniyana nin baadiyeyn kara ma leh. Ilaahay miyuusa ahayn midka awoodda leh oo ciqaabi kara ninka amarkiisa diida? Mee wuu yahay wey. Waxaa dahdaa yaa kuwan gaalada ah ee hadda diidan in ilaahay ay caabudaan, samada yaa abuuray haddaad dahdo, dhulka yaa abuuray haddaad dahdo, buuraha yaa keenay haddaad dahdo, risqiga yaa keenay haddaad dahdo, wax yaa dila haddaad dahdo, wax nool way ogolyihin. Tawxiid rububiya way ogolyihin. Rabbinimada waxay keeni alkhaaliq waalraasiq waalmuxyi waalmumiit, midka wax abuura oo wax dila oo wax nooleeya oo wax irsaaqa. Gaal oo dhantaa waa ogolyahay. Abijahl xataa waa ogolaa intaa, laakiin waxaa lagu kari waayey ilahay keliya caabud, ilaahay keliya ku xidho. Tawxiid rububiya markay kirteen, tawxiid aluluhiya ilaahnimaa lagu kari waayo. Ilahnimadu waxay keeni alcibaadatu min jamiici anwaaciha lilahi subxaana wa tacaala. Cibaado oo dhan noocay dooniba ha noqotee ilaahay keliya iskale. Waxaa kaloo lagu kari waayey tawxiid alasmaa wasifaat, ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa isaga uu istilmaamay u daa. Isaga Arraxmaan isku magacaabay, isagaa yidhi Arraxiim baa laydhaha. Magacyada isaga uu isku magacaabay iyo tilmaamaha uu leeyahay, gacan baan leeyahay, weji baan leeyahay, macnaa waxaa daataan leeyahay, wuxuu ilaahay isku tilmaamay ha u soo celin midda bini aadamka xaggiise, sida uu isu tilmaamay ilaahay uu daa bikayri taxriif, adoo waxba ka bedelin midda iyadaa u daabaan. Marka waxay haddii la dhaho samada iyo arlada yaa abuuray, waxay dhahayaan kuwa mushrikiintu ilaahay baa abuuray. Waxaad weydiisaa Nabi Maxamedow, aniga hadduu ilaahay dhib ila doono, ilaaha samadan iyo waxaan abuuray, waxyaalahan aad caabudaysaane ilaahay ka sokeeya, Dhibkaa isaga Ilaahay iga doonay ma iga celin karaa? Ama hadduu Ilaahay wanaag ila doono, wanaaggaa isaga ma ii diidi karaan, ma iga hor istaagi karaan? Hal hunna mumsikaati raxmati laa tastatiicu shaya min alamri. Macnaa waxaa weeye waxba kama geli karaan. Hal xadiidkii waa kii ah ixfid illaaha yaxfadka yaa ghulaam. Markuu nabigu Cabdullahi bnu Cabaas la dardaarmay, muxuu ku yidhi? Wiilyow, Ilaahay xifdi, Ilaahay wuu ku xifdini. Ixfid illaha tajidu tujaahaka, Ilaahay xifdi, hortaadaad ka heli. Tacrif ila Allahi fi raqaa yacrifuka fi shidda. Markaad barwaaqada ku jirta Ilaahay xusuuso, markuu dhibku qabtuu Ilaahay ku xusuusanay subxaana wa tacaala oo dhibkii kaa qaadaya. Waxaad dhahdaa qul xasbiya Allah, aniga kaafigaygu iyo waxa igu filan waa Ilaahay dheh. Ilaahay baan tala saartay, dadka mutawakiliintuuna Ilaahay ha tala saarteen. Waad garanaysaa Nebi Huud muxuu yidhi? Innii tawakaltu cala Allahi Rabbii wa rabbikum, maa min daabatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha, ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cabaas, wuxuu dhihi jiray, macnaa wuxuu yidhi man axaba an yakuuna aqwa annaas falyatawakal cala Allah. Ninka raba bini aadamka inuu noqdo ninka ugu xoog badan, ugu adag, Ilaahay ha tala saarto. Waman axaba an yakuuna agna annaas falyakun fii ma yada Allahi caza wajalla awthaqa bima fi yadayh. Haddii uu noqdo, haddaad rabto ninka jecel inuu noqdo dadka ninka ugu taajirsanow, waxa Ilaahay gacantiisa ku jira ku kalsoonow, kaga kalsoonow wixii gacantaada ku jira. Wixii adiga gacantaada ku jira waxaad kaga kalsoonaataa waxa Ilaahay gacantiisa ku jira. Waman axaba an yakuuna akrama annaas falyataqi illah. Ninka raba dadka inuu ugu sharaf bato, ugu karaamo bato, ugu qiimi bato, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabsado yidhi. Allah subxaana wa tacaala ha ka cabsado. Macnaa falyataqi illah, Ilahay subxaana wa tacaala ha ka cabsado leeyahay. Xadiidka asaga akhrajahu Ibn Abi Xaatim can Ibni Cabaas. Macnaha tala saarashada Ilahay aad isku xidho xoog baa lagu leedaa. Waxaa la yidhaahaa bini aadamka sida shimbiruhu Ilaahay ay u tala saarteen, hadday u tala saaran lahaayeen guryahooda iyagoo fadhfadhiyaa risqi ugu iman lahaa. Shimbiruhu subaxdii iyagoo boglaalan, meel aan waxba ku ogeyn, iyo Ilaahay isku xidhaanay buubaan, casarkiina iyagoo dharagsan bay soo noqdaan oo calooshu u buuxdo, meel ay wax ku ogaayeenna mayna adina iyay isku xidheen, Rabbigii abuurtay isku xidheen. Marka bini aadamku hadday Rabbigood saa isugu xidhi lahaayeen, ee macnaa iyagoo guryahooda jooga yaa risqi kusoo kordaadan lahaa. Walow aamanuu wataqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaai walard. Samada barakadeedaa la furi lahaa, arlada barakadeedana waa la soo bixin lahaa, guryahooda iyagoo joogay ku dhargi lahaayeen wey. Laakiin tala saarashada bini aadamku inay aaminaan Ilahay waxaa tala gacantiisa ku jira. Haddii hadda lagu dhaho masaajidka kaale, Ilahay waxaa laba cadabta Allah ku siina, kaale masaajidka kitaabka dhegeyso, way ku adag tahay. Laakiin hadduu nin hadda inta xoogaa haysta uu yidhaaho berita dadka xaafadda jooga intuu mikrafoon qaato, waxaan rabaa 4 saac masaajidka inay yimaadaan, nin walba xoogaa baa la siini, 2000 Allah ka dhigee, 4 saac masaajidka xataa iyo banaankiisu 4 saac bay buuxsami oo dadku ka buuxsami oo ka badanaya. Marka wixii Ilaahay gacantiisa ku jiray waxaan kaga kalsoonahay wixii annaga gacanteena ku jiray. Marka waxaa la rabaa ruuxu inuu ku kalsoonaado waxa Alla subxaana wa tacaala gacantiisa ku jira ee aan dhammaanaynin, aan isdhibaynin, aan la isu diidaynin. Waxa bini aadamka gacantooda ku jira waa la isu diidaa. Bini aadamku waa bakayl, laakiin Ilaahay bakayl mehe, waa deeqsi. Alaysa Allahu, Ilaahay miyuusa ahayn, bikaafin mid ku filan cabdahu addoonkiisa? Wayukhawifuunaka, way ku cabsi gelinayaan, biladiina kuwii min duunihi, Ilaahay sukadiisa, sanamyaalkii ay caabudayeen yay kugu cabsi gelinayaan. Waman yudlil illaahu, Ilaahay ninkuu baadiyeeyo, famaa lahu ma sugnaanin min haadin mid hanuuninayo. Waman yahdi illaahu, Ilaahay ninkuu hanuuniyana, famaa lahu ma sugnaanin min mudilin mid baadiyeynayo. Alaysa Allaahu, Ilaahay miyuusa ahayn, bicasiizin mid awood oo awood u leh, dintiqaamin aargoosasho u saaxiiba, ninka amarkiisa diiday inuu ciqaabo. Walain sa'altahum, wallaahi baan ku dhaartee, in sa'altahum haddaad weydiisa kuwan gaalada, man khalaqa yaa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka, layaquulanna waxay dhahayaan Allahu Ilaahay. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, afara'aytum ii sheega, maa tadcuuna waxaad caabudaysaan ama aad u yeedhaysaan, min duunillaahi Ilaahay sukadiisa, in araadanii hadduu ila doono Allaahu Ilaahay bidurin dhibaato, hal hunna ma yihiin kuwa iyaga kaashifaatu durihi, Ilaahay dhibkiisa kuwa qaadi kara ma yihiin? Dhibka Ilaahay ila doonay kuwa iga qaadi kara ma yihiin? Aw araadanii hadduu ila doono biraxmatin naxariis, hal hunna ma yihiin mumsikaati raxmatii, Ilaahay naxariistiisa kuwa reebi kara? Qul waxaad dhahdaa xasbiya aniga kaafigaygu Allahu Ilaahay wey, calayhi cala Allaahi baan yatawakal ha tala saarteen almutawakiluuna kuwa wax tala saartaan. Yaa qoomi qoloy, icmaluu camal fala calaa makaanatikum meeshiina, inii anigana caamilun waan camal fali, fasawfa waqti dambe Yaad taclamuuna ogaan doontaan man yaatiihi ninkuu u iman doono cadaabun cadaabka yuqsihi hoojiya oo wayaxilu uu degi doono caleyhi korkiisa cadaabun cadaab muqiimun daa'im. Innaa anagu anzalnaa waan soo dejinnay calayka korkaaga alkitaaba kitaab bilxaqi xaalu kitaabkaasu ku dheehan yahay. Faman ihtadaa ninka hanuuna falinafsihi naftiisaa iskale, waman dalla ninka dhumana fa inamaa in kaleme yadilu wuu dhumin calayhaa nafteeda, dhibaatada ka imani baadinimadaasu naftiisay usoo noqoni. Wamaa anta adiga ma tihid calayhim korkooda biwakiilin mid ilaalin loo xil saaray inuu ilaaliyo. Allahu Ilaahay baa yatawafaa oofsada al anfusa nafafkii xiina mowtiha markay dhimato iyo walatiitii lam tamud aan dhimanin fii manaamiha markay hurdayso. Fa yumsiku wuu reebaa Ilaahay allatii tii qadaa la xukmiyey calayha korkeeda almowta geeri, wa yursilu wuu soo diraa alukhraa midii kale ilaa ajalin muddo intii laga gaadhayo musaman oo la magacaabo. Inna fii dalika waxaa laga soo sheekeeyey la aayaatin cibrooyin baa ku sugan liqowmin qolay ugu sugan tahay yatafakkaruuna fikirahayaan oo caqligooda ka shaqaysiinayaan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka warramaya isagoo nabigiisa la hadlaya kitaabka Qur-aankaan kugu soo dejinnay dadka inaad macnaa khalqiga Ilaahay insi iyo jinni inaad u digtaana kugu soo dejinnay, waana shay xaq oo sugan oo Ilaahay xaggiisa ka yimid. Ninka hanuuna faa'iidada hanuunkaasu naftiisay u noqoni, ninka baadiyoobana baadinimadaasu dhibaatada ay keeni doonto iyo ciqaabta iyo cadaabka ay keeni naftiisay usoo noqoni. Wamaa anta adiga biwakiil, adiga laguma xil saarin inaad hanuuniso, shaqo kuma lihid adiga. Adiga risaaladii lagu dhiibay gaadhsii. Inamaa anta nadiir, inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Adiga waxaa inaad risaaladii gaadhsiiso, la xisaabtankooda iyo waxay noqon doonaan Rabbi subxaana wa tacaala baa ku shaqalay, adiga shaqa kuma lihid. Ilaahay waa Allaha tasarufka oo dhan iskale, maamul oo dhan. Waxaa ku garanaysaa nafta bini aadam. Meesha waxaa lagaga warramay laba nafood, naf geeri lagu xukumay oo geeriyootay iyo midaan geeriyoonin oo geeri lagu xukumin. Naftu markay hurdayso way tagtaa, ruuxa way ka baxdaa, way tagtaa. Marka ruuxii ay ka baxday nafta iyadaa markay ka baxdo laba midun bay noqoni: inay waqti u dhimayeen oo la dhoo kac ruuxii aad ka soo baxday ku noqo, iyo in la reebo la dhao waqtigaagii uu dhammaaday. Labada way dhici kartaa. Allahu yatawafa alanfusadu sidaa wey, isagaa nafta oobsada markay dhimanayso iyo midda hurdaysa, labadaba wuu qaadaa. Midna waa la soo diraa, waxaa la dhahaa kac naftii aad ruuxii aad ka soo baxday, jidhkii aad ka soo baxday ku noqo. Midna meeshaa lagu reebahaya, maxaa waqtigeedaa dhammaaday. Tanna waxaa la dhahaya waqtigeedaa soo dhammaysato. Alla subxaana wa tacaala yaa garanaya midda waqtigeedu dhammaaday iyo middaa waxba dhammaan. Ilaahay baa garanaya in la kala. Marka ruuxa biniaadamka waxaa la rabaa inuu mar walba ku talagalo naftanu markay seexato ma laguu soo celin doonaa, ma kugu soo noqon doontaa, mise sidii bay kaaga tegi doontaa, kuguma soo noqon doonta? Inaad taa ku talagashataa la rabaa. Waxaa la yidhaahaa bini aadamka guri kasta oo ay ku nool yihiin bini aadam, malagga mawdkee nafta ka qaada bini aadamka maalintii wuxuu tagaa 7 koor guriga isaga, isagoo raadinaya wax la amray in nafta laga qaado. Adigana waxaad moodi inaan lagula joogin, hadiye ma tihid, xoolo la iska sii daaya ma tihide, waa lagu ilaashanayaa. Markii hal minidana kuma darsanaysid waqtigii lagugu talagalay, ama waddo saaco, ama gaari wad, ama guri dhex jiif, ama masaajid dhex fadhi, ama waxaa meesha dooniba taagnow, markii lagu talagalay war intaa guriga ka gaadhaya hala ii kaadiyo intay ilmuhu iga arkaayaan ma jirta. Ogow, meeshii lagugu talagalay baa nafta lagaa qaadi. Xataa meelaada weligaa arag yaa baahi lagu gelinaya haddii la rabo inaad ku dhimato. Meelaada weligaaba u safrin oo waddankan ama ka mid ama waddan kaleba weligaaba aadan ku talagelin inaad tagto, yaa baahi lagu gelinaya meeshii iyada in badaadi markaad tagtana nafta lagaa qaadaya. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala yaa nafta midna reeba, midna soo diroo dhaakaca ruuxii aad ka soo baxday kusoo noqo. Marka arrintaa iyada waxaa ku sugan cibro iyo waanaa ku sugan, dadka waa sabahayay ugu sugan tahay caqligooda ka shaqaysiinaya. Innaa anagu anzalnaa waa soo dejinnay calayka korkaaga Nabi Maxamedow alkitaaba kitaab baan kusoo dejinnay, linnaasi dadkaana u soo dejinnay, bilxaqi xaaliya kitaabkaasu mid sugan. Faman ihtadaa ninka hanuuna falinafsihi, faa'iidada ka imanaysa hanuunka ayada falinafsihi naftiisaa iskale. Waman dalla ninka baadiyoobee dhumana fa inamaa in kale meehe yadilu wuu dhumi calayha naftiisa korkeeda, dhibaatada ka imanaysa baadinimada iyo ciqaabta iyo cadaabka naftiisay u noqon wey. Wamaa anta adiga matiid calayhi korkooda biwakiilin mid loo xil saaray inay hanuunaan oo adiga aad ku ma aha. Adiga shaqadaada taaba, adiga wixii lagu dhibay gaadhsiin.
Allahu Ilaahay baa yatawafaa oobsada al anfusa nafafkii xiina mawtihaa markay dhimatay, iyo walatii tii lam tamut aan dhimanin fii manaamihaa iyada hurdadeeda. Fa yumsiku wuu reebaa allatii tii qadaa la xukmiyey calayhi korkeeda almowta geeri, wa yursilu wuu soo diraa alukhraa midii kale ilaa ajalin muddo intii laga gaadhayo musaman oo la magacaabo. Inna fii dalika waxaa laga soo sheekeeyey laayaatin cibrooyin iyo waana ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Liqowmin qolay ugu sugan tahay yatafakkaruuna fikirhayo caqligooda ka shaqaysinaya. Am itakhaduuba waxay yeesheen min duuni illaahi ilaahay sukadiisa shufacaa'a kuwa u gargaara. Qul waxaa dahdaa low kaanuu, macnaa waxaa dahdaa awalow kaanuu hadday yihiin laa yamlikuuna kuwii aan milkinin shay-an shay, walaa yacqiluuna waxbana garanaynin. Kuwan aad caabudaysaan haddayna awoodda lahayn ay wax ku milkiyaan, caqliba ay lahayn oo geed meel iska yaalla yihiin, bal ka warrama idinkana aad daba socotaan. Qul waxaa dahdaa lilaahi ilaahay baa iska leh ashafaacatu gargaar jamiican dhammaan. Lahu ilaahay baa iska leh mulku samaawaati samada mulkigeeda iyo walardi arlada mulkigeeda. Uma ilayhi xaggiisa unbaana turjacuuna laydin celin. Waidaa dukira allaha ilaahay markii la xuso waxdahu keligood ishma'azad way cadhootaa ama way didaa, way istaagtaa quluubuladiina kuwii qalbiyaalkooda laa yuuminuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakharo, kuwaan aakharo rumaysnayn markii ilaahay magaciisa keli la sheego naftoodu way didi. Waidaa dukira haddii la xusa aladiina kuwii min duunihi ilaahay sukadiisa ay caabudahayeenna, idaaba waxaa kugu soo kadani hum iyagu yastabshiruuna inay farxahayaan, bishaaraysanayaan, ay farxayaan. Alla wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala kuwan mushrikiinta isagoo lacaynaya: war waxaad daba socotaan, am itakaduu min duuni illahi shufaca, oo kuwa idiin gargaaraad hagaajisateen ilahay sukadiisa, ma haddayna waxba garanayn, caqli ayna lahayn, maqalla ayna lahayn, waxna arkaynin, jamaadaad ingeganoo meel iska yaalla, geed meel iska yaalla wey ama dhagax, bal ka warramaa lagu yidhi, idinkana aad leedihin waan caabudaynaa. Kuwaa sheeganaya Nabi Maxamed waxaa la yidhi waxaa dhahdaa kuwaa sheeganaya kuwanu inay wax u tarahayaan, shafaaco iyo kaalmo oo dhan ilaahay baa iskale iyo ninkuu u diidmo, ninkuu idmo u dhaho shafeeco qaad. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidni. Ilaahay ninbuu u idmay oo uu shafeeco qaad yidhi, ummad u gargaaru yidhi, sida Nabi Maxamed oo kale uu shafeeco qaadi karo, u shafeeco qaadi doono mooyeen. Shafeecada nin walba iskama qaado wey. Geed meel la dhigay ama dhagax meel la dhigo sanama shafeeco ma shafeeco qaadi kara. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay Ilaaha samada iskale, arladana iskale, isagana laydin horgeyn doono u noqon doontaan, kaasaa macnaa shafeeca iskale iyo ninkuu u idmo. Marka magaca Ilaahay la sheego, laa ilaha illa allahu, idaa dukira allaha waxdah, magaca Ilaahay keligii markii la sheego waxaa waye ishma'azad way didaa, way cadhoodaa, way gaalowdaa, way isweynaysiisaa. Inta waad ku fasiri kartaa qalbiga kuwa aan rumaysnayn aakharo. Markii magaca Ilaahay la soo qaada keligii way didahayaan. Innahum kaanuu idaa qiila laa ilaha ila allah yastakbiruun. Haddii la yidhaha Ilahay magaciisa, Ilaahay mooyaan ilaah kale ma jiro, way isweynaynayaan. Haddii kuwan asnaamta ay caabudayaan magacooda la sheegana way farxahayaan oo way bishaaraysanayaan. Dee sanamka geed meel la dhigay muxuu kuu tari haddii aad macnaa waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala aad garab dhigto? Ilaahay baa wax tari kara ruuxa bini aadamka, wuxuu ka cabsanhayana ka badbaadin kara, wuxuu rajaynhayana siin kara. Am itakhaduuba waxay yeesheen min duuni illaahi ilaahay sukadiisa shufacaa'a kuwa u gargaara. Qul waxaad dhahdaa awalow kaanuu hadday yihiin laa yamlikuuna kuwii aan milkinin shay-an shay oo walaa yacqiluuna aan waxba garanayn. Qul waxaad dhahdaa lilaahi ilaahay baa iska leh ashafaacatu kaalmo jamiican dhammaan. Lahu ilaahay wuxuu iska leeyahay mulku samaawaati samada mulkigeeda iyo walardi wa mulkul ardi arlada mulkigeeda. Uma ilayhi xaggiisa unbaana turjacuuna laydin celin doonaa. Waidaa dukira allaha ilaahay markii la xusa waxdahu keligiis ishma'azad way didaa, way boodaa, way cadhootaa, way isweynaysiisaa quluubuladiina kuwii qalbiyaalkooda laa yuuminuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhara inay jirtaba. Waidaa dukira allaha, idaa dukira markii la sheego aladiina wixii min duunihi ilaahay sukadiisa oo asnaamtii ay caabudahayeena, idaaba waxaa kugu soo kadini hum iyagu yastabshiruuna inay bishaaraysanayaan ay farxahayaan. Qul waxaad dhahdaa allaahuma allahayow faadira samaawaati samada allihii bilaabayow iyo wal ardi arlada allihii bilaabayow, caalima alqeybi waxa maqan allihii ogaayo, washahaadati waxa jooga allihii ogaayo, anta adiga unbaa Taxkumu kala bixin doona bayna cibaadika addoommadaada dhexdooda fii maa kaanuu waxay ahaayeen fiihi maaga yakhtalifuuna kuwa isku khilaaf, waxay isku khilaafsanaayeen. Walow ana liladiina kuwii dalamuu dulmi falay maa fil ardi arlada dhexdeeda wixii ah oo dhan la siiyo jamiican dhammaan, wa midlahu intaasoo kalena macahu maciisa lagu daro, laftadow way isku furan lahaayeen bihi kaa isagaa min suu'i lcadaabi cadaabka xumaatadiisa yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaama. Wax walbo ay haystaan maalinta qiyaama markay cadaabka arkaan intay haystaan iyo inta arlada taalla iyo wax walba haddii la siiyo naftooday ku furan lahayen. Wabadaa waxaa u daahiray lahum iyaga min Allaahi maa lam yakuunuu waxayna ahayn yaxtasibuuna kuwa malaysta. Wabadaa waxaa u daahiray lahum iyaga sayi'aatu maa shay xumaanyaalkii kasabuu ay kasbadeen. Waxaaqa waxaa ku degay bihim iyaga maa kaanuu waxay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jees-jeesa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nabigiisa isagoo la hadlay kuwan mushrikiinta, waxaad ku dhahdaa Ilaahay adoo laha Ilaahay Ilaaha waxaan leeyahay Ilaaha samada bilaabay. Faatir waxaa leeyahay fatartu shay haddaad dhahdo sanca aan lagaaga horreynin baa la dhahaa. Ilaahay samada markuu dhisaayey wax uu kaga dayday ma jirin, laakiin guriga ninka dhisay hadda masaajid ama gurigan ku dhex jira masaajidkan ama gurigan oo dhanba ninka dhisay sancadan iyada dad buu kaga dayday, dad baa ugu horreeyey, guri baa hortii lasoo dhisay, ku kalaa lasoo dhisay, ku kale. Laakiin Ilaahay markuu samada iyo dhulka dhisaayey wax uu kaga dayday ma jire. Faatir wey, fatartu waan bilaabay wey, isagaa bilaabay Ilaahay. Ilaaha samada bilaabayo, arladana bilaabayo, waxa maqan iyo waxa jooga ogaayo, adigaa kala bixin doona addoommadaadu waxay isku khilaafsan yihiin, waxay isku khilaafeen adaa kala bixin doona maalinta qiyaamada. Ninka run sheegahaya iyo ninka been sheegahaya iyo ninka jidka xaqa iyo ninkaan haynin adaa garanaya. Waxaa weeye ducooyinka lagu furfurtay ka mid tahay salaada markaad tukanaysa salaada: Allahuma raba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila, faatira asamaawaati waalardi, caalima alqaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuuna, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnika, inaka tahdi man tashaau ila siraati mustaqiim. Taasaad akrin kartaa. Wajahtu wajhi ladii baad akrin kartaa. Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaad akrin kartaa. Ducooyin afar ama shan alla yaa salaada horteeda markay macnaha salaada la xidho yaa la akriyaa. Ducooyinku nabigu aad u akrin jiray. Caaisha waxay leedahay nabigu wuxuu aad u akrin jiray habeenkii markuu soo kaco ama salaad uu tukanayo, allahuma ducada loo akrin jiray aad u akrin jiray: Allahuma raba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila, faatira asamaawaati waalardi, caalima alqaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuuna, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnika, inaka tahdi man tashaau ila siraati mustaqiim. Ducooyinkaasa macnaa kuwa salaada lagu furta. Ilaah adaa addoommadaada kala bixin doona. Macnaha waxaa weeye oo macnaha waxay isku khilaafsan yihiin ee adduunyada isku kala mareen adaa kala bixin doona. Kuwa daalimiinta ee amarka Ilaahay diiday, mushrikiinta Ilaahay amarkiisa diiday, waxa arlada yaalloo dhan haddii la siiyo intaa in leegna loogu daro, maalinta qiyaama markay arkaan dhibaatada meesha ka jirta naftooday ku furan lahayd. Waxaa u daahiray waxayna malaysanaynin, mayna malaynayn inay sida sheekadu u dhici doonto, inay cadaab aadi doonaan mayna ogeyn. Waxaa u daahiray macnaha waxay kasabadeen. Waxaa u daahiray waxay ku jeesjeesi jireen, ay ku ciyaari jireen, ay dhihi jireen ma dhici doonto. Nabiga laftadow alla waxay ciyaar moodahayeen, waxaa guusa moodahayeen xaar ugu noqday oo kale wey. Macnaha alla waxay moodahayeen, ay moodahayeen inay ciyaar tahay, yaa xaqiiqadeedii maanta ay gacmaha ku hayaan wey. Qul waxaad dhahdaa: Allaahuma Allahyow, faatira asamaawaati samada allihii bilaabayow, waalardi arlada allihii bilaabayow, caalima alqaybi waxa maqan allihii ogaayo, washahaadati waxa jooga allihii ogaayo, anta adiga unbaa taxkumu kala bixin doona bayna cibaadika addoommadaada dhexdooda fiimaa kaanuu waxay ahaayeen fiihi maaga yakhtalifuuna kuwa isku khilaafeen. Walow ana liladiina kuwii dalamuu dulmi falay maa fil ardi arlada dhexdeeda wixii oo dhan la siiyo jamiican dhammaan, wa midlahu intaasoo kalena macahu miciisa intoo loogu daro, laftadow way isku furan lahaayeen bihi kaa isaga min suu'i lcadaabi cadaabka xumaatadiisa yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaama. Wabadaa waxaa u daahiray lahum iyaga min Allahi Ilaahay xaggiisa maa shay lam yakuunuu ayna ahayn yaxtasibuuna kuwa malaysta. Wabadaa waxaa u daahiray lahum iyaga sayi'aatu maa shay xumaanyaalkiisa kasabuu ay kasbadeen. Waxaaqa waxaa ku degay bihim iyaga maa kaanuu waxay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa, waxay ku jeesjeesi jireen baa faraha ku haya. Fa idaa waqtigii masa alinsaana insaankii uu taabto durun dhibaato, dacaanaa wuuna baryaa, Ilaahay buu baryahayaa.
Uma bacdigeed idaa khawalnaahu, haddaan macnaa siino, khawalnaahu, haddaan siino nicmatan, nimco oo minaa annaga xagga annaga ka ahaatay, qaala, wuxuu dhahayaa, inamaa, in kale meehe, uutiituhu, waa lay siiyey, calaa cilmin, ogaan inaan mutay oon xaq u leeyahay yoon mudnahay oon fiicnidaa qabo yuu Ilaahay ogaaday, saasaa lay siiyey. Bal iskaba dhaafe, hiya, taa la siiyey iyo waxaasu, fitnatun, imtixaan weeye, walaakina aktarahum, badidood, laa yaclamuuna, waxba mooga wey. Qad qaalaha, waxaa yidhi hadalkan oo kale, aladiina kuwii min qablihim, iyaga hortooda ahaa, famaa aghnaa, muusa deeqin, canhum iyaga, maa kaanuu, waxay ahaayeen, yagsibuuna, kuwii kasbada. Fa asaabahum, waxaa hasiibay ku dhacay, sayi'aatu maa, shay xumaanyaalkii, kasabuu, ay kasbadeen. Waladiina kuwii dalamuu, dulmi falay, oo min haaulaa'i kuwana, sayusiibuhum, waxaa ku dhici doona iyagana, sayi'aatu maa, shay xumaanyaalkiisa, kasabuu, ay kasbadeen. Wamaa hum, mana ahaanin, bimucjiziina, kuwii Alla ka fakaraya noojinayo, Ilaahay ka fakar doona ma aha. Awalam yaclamuu, miyayna ogeyn, an Allaha, Ilaahay, yabsudu, inuu fidiyo, arrisqa, risqigii, liman yashaau, ninkuu doono, wayaqdiru, inuu cidhiidhiyo ninkuu doono. Ina fii dalika, waxaa laga soo sheekeeyey, laayaatin, cibrooyin iyo waana ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Liqowmin, qolay ugu sugan tahay, yuuminuuna, rumaynaya. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka warramahayaa insaanka dabeecadiisuu ka warramay. Insaanka haddii waxoogaa uu helo, haddii macnaa waxaa weeye ay dhib ku dhaco, gacmuhu horsani, Ilaahayo, Ilaahayo, dhibkan iga bixi, kan dhulkuu isla bixi. Dhibaatada yadayda haddii laga qaadana, shalay wuxuu baryahay waaba iloobahayaaba, wixii shalay dhacay waa iloobahayaayo. Wuxuu dhahayaa aniga waa laysiiyey, waxaa laysiiyey, waxaa la ogyahay inaan mudnaho ehel u ah. Inay saas jirtana waxaad ku garanaysaa saddex nin oo bini aadamka ka mida yaa Ilaahay imtixaanay. Imtixaan baa loo imtixaanay, malag baa loo soo diray. Saddexda nin ninba cillo gooni ah buu qabay. Nin baras buu qabay, ninna indhool buu ahaa, ninna timo ma qabi jirin oo weligiiba timo kama soo bixin. Malag baa loo soo diray, ruux bini aadan iska soo dhigay. Kii wuxuu u yimid baraska qabay: wax adduunyada yaalla maxaad ugu jeclaan lahayd? Jidhka dadkoo dhan inan ruux hadduu baras qabo xataa lama salaamo. Hadduu ruuxa gacanta cad tahay ood aragto inuu baras qabo, ha salaamin. Bal sharciga Islaamku naag hadduu qabay oo uu baras qabo oo ninka baras ku dhaco, way iskaga tegi naagtu, xataa ay furma dhahayso, waaba dhamaatay sheekadu, way dhamaatay. Ninka baraska ku dhacaya, ninka judaamka qaba, cudurka judaamka la yahay, jidhka googooya, Tanzania ku badan yahay, kuwa meelaha lagu soo maad aragteen isliin lasoo daadiye, gacmaha iyo lugaha iyo wada guran yihiin, Tanzania laga keenaa. Nimanka waxaa weeye judaamka cudurka la yahay gacmaha qura, hadduu ninka ku dhaco, naagtu way furmay dhihi, way iskaga tegi, way ka carar, cudurkaasi ka carari. Hadduu ruuxa bahalkiiba u kacaynin ninka ragga ah oo eberba uu yahayba, ma aha inay cillo ku timid, maba u kacaba, ila waaba ciniin caadi ah, maba kacaba bahalkiisu. Naagtu waxay dhihi fur, meesha dhibba kuma jira, maxaa la furi? Way iskaga tegi iyada. Macnaha waxaa weeye cilooyinka ruuxa bini aadamka ee lagaga tegi karay ka mid tahay. Marka Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ruuxa bini aadamka, marka ninkaas ad maxaad ugu jeclaan lahayd baa wuxuu yidhi jidhka dadku igu kahday ee waxaysa yaa ku rayn lahaa inuu Ilaahay jidhka bini aadamka kale ka dhigo. Jidhkiisii baa caadi laga dhigay. Xoolaha maxaad ugu jeceshaa leeyahay? Geel baan ugu jeclay, hal riman baa la keenay oo dhali rabta, markaaba dhalaysa. Hashii baa dhasho barakowdo, geel cariga ka badan buu yeeshay. Kii waxaa loo yimid allow xiirka ahaa, timaha baa qabay. War maxaad ugu jeceshahay? Wuxuu yidhi waxaan jeclay qorax baa meeshaasay dhalaalaysa, dhagax yar haddii lagu soo tuuro madaxa dhiig baa ka iman, dhagax wax walba, qorax baaba idishay. Dadka biniaadamka waxay timahay ku kabadan ile biru timuhu waa naxariis Ilaahay ku siiye subxaana wa tacaala. Hadda timaha adiga wax weyn inay ku hayaan uma malaynaysa, laakiin dadka bidaarta lahaa og timaha inay wax hayaan. Kuwa bidaarta ku dhacday Soomaalida subax walba way xiirtaan. Hadda maxay u xiiranayaan subax walba? Inay dadka ka mid noqdaan oo la dareemin inay bidaar qabaan waa. Marka waxay bidaar baa maxaa timahan inuu Ilaahay ka soo bixiyo, timihii baa Ilaahay ka soo bixiyay. Xoolaha maxaa jeceshahay? Lo' baa jeclahay. Sac riman baa la siiyo dhalahay, sici baa u dhalay, waa u barakoobay. Kii noolkaa baa loo yimid, waxaa la yidhi maxaad jeceshahay? Wuxuu yidhi godadkaa ku dhaca, abeese igu soo socota ma arki, ceel haddaan ku dhacahayo ma arki, geed hadduu indhaha iga geli rabo ma arki, waxaan ku rayn lahaa buu inuu Ilaahay indhaha ii soo celiyo. Indhihii baa fag looga siiyey. Haye, maxaa kaloo jeceshaa la yidhi? Xoolaha baa ari riicadkaa jeclahay, ariga riicadka aad baan u jeclahay. Ri dhalaysaa la siiyey, arigii baa cariga ka batay. Muddo ka bacdi buu malagii naftiisa u yimid haddana. Macnaha waxaa la fiirinaya ruuxa, macnaa bini aadamka hadda aayadda Qur-aanka hadda akhriyayna wey.
Markii ay u yimid wuxuu yidhi, wuxuu ka soo bilowday kii geela kale. Wuxuu yidhi: Ilaahaygii ku siiyey wixii aad ahayd kaa bixiyey ee macnaha waxaa weeye midabkii iyo jirkaagu siduu ahaa kaa bedelay, dhimcada ku siiyey, neef geel ah oo safarka sahaydii baa iga goodee sahay ka dhigto isii buu ku yidhi. Waraftu canka kaabiran can kaabir, waa tanoo kale waxaan ka dhaxlay maalka, waa xerafadhi buy, xerafadhi mataqaanaa, ka ab ka ab baa loo dhaxlay buy. Waxaan wax hadda yimid ma aha, aabbahay iyo awowgii iyo awowgiisa xaqa lagu leeyahayna waa badan yahay buy, waxaan ka bixi kara bari dhaaf. Wuxuu yidhi Ilaahaygii sidii waxaan Ilaahay ka baryay buy, waa malag Ilahay xaggiisa laga soo diray, waa mustajaabu dacwa. Waxaan ka baryayaa bu Ilahay inuu sidaad ahayd kugu celiyo. Subaxdii hadduu soo toosayba xeradiina neef kuma jiro, korkiisiina waa cadcadyahay, waa balaayo kale. Kii waxaa loo yimid allowxiirka, warriyaho dhibkaas intii oo kale unbuu ku yidhi. Wuxuu yidhi: dhegeyso adeero, waxbaa xoolaa ilagu siiyey iyo waxa aniga ii keenay, xoolaha sida ay ku yimaadeen baba ogi iyo dhibka loo baray iyo waxa waa xera fadhi oo intaasoo sano aabbahay baa lahaa, awowgii kasaa kalaa sii lahaa, waa anaga xuquuqda lagu leeyahay waxba kama bixin karin. Saas ahaa. Ilahay waxaan ka baryay sidaad ahayd inuu ku celiyo. Subaxdii timihii yaraana way ka buubeen, xeradiina dheefa kuma jiro. Kii saddexaad baa loo yimi, waxaa la yidhi: adiga niyahu Ilaahygii waxay dhibka aad godka ku dhici jirtay, abeesadu ku qaniini jirtay, waxba aada arkaynin, cadowgaaga aada arkaynin kugu soo socdo Ilaahay ku siiyey. Wuxuu ku yidhi: dhegeyso, waa runtaa, ka xerada galbi wax alla waxaad kaxaysan kartana, wallahi waxaad hadaad kulligii kaxaysata xataa inaan ku dhahaynin. Macnaha waxaa weeye marka kafara haaulaa ithnayn, labadaas waa gaaloobeen, nimcadii Ilaahay mayna ku garanin, kumayna shukrinin. Kana nimcadii Ilaahay buu daayey, indhihiisiina waa loo daayey, xoolihiina waa loo daayey. Lain shakartum la aziidanakum. Ilahay Qur-aankaas kuma dhihin, wuu dhaartay weliba, laamtu waa laamulqasam, nuunkuna waa nuunu tawkiid, waa dhaar. Wallaahi buu yidhi, Ilahay baa dhaaranay, saa dhaaranay, wallaahi haddaan nimco ku siiyo ood igu garata aniga oo nimcada igu shukri, wallahi baa ku kordhin buu yidhi. Marka bini aadamka markii dhibaata ku dhacdo Ilaahay buu baryaa. Markaan dhibaatadii ka bedelo nimco siinana, inamaa uutiituhu calaa cilmi limaa yaclamu Allahu min istixqaaqi. Ilaahay baa og inaan mudnahay. Soo maaha Qaaruun ninkii sidaa yidhi? Qaala inamaa Qaaruun markii la war xoolahan iyo waxan, qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu quwata wa aktaru jamcan walaa yus'alu can dunuubihim almujrimin. Macnaha Qaaruun Suurat lqasas macnaha waan ku mari doonaa. Macnaha Qaaruun ba markii xoolaha Ilaahay badan siiyey wuxuu yidhi: aniga ogaan uu Ilaahay og yahay inaan mudnahay yaa xoolaha la ii siiyey, walaakina aktarahum laa yaclamuun. Hadalkan oo kale kuwii iyaga ka horreeyaa yidhi, wixii ay kasbadeen waxba uma tarin markii Ilaahay ku talagalay inuu ciqaabo. Fa asaabahum sayi'aatu maa kasabuu, wixii ay kasbadeen, dhibaatadii dembiga ay la yimaadeen yaa Ilaahay subxaana wa tacaala yaa asiibaa la yidhi. Kuwanna waxaa la yidhi waxaa asiibi doona iyagana wixii ay sida kuwa horeba ay u asiibeen. Ilahay ciqaabtiisa kuwa ka fakarna maaha. Ilaahay baa ninkuu raba risqiga u waasiciya, ninkuu rabana ku cidhiidhiya. Kan loo waasiciyena jacayl looma waasicinin, kan lagu cidhiidhiyeyna nacayb looguma cidhiidhinin. Labaduba imtixaan bay ku jiraan. Hadda haddii la yidhaaho, waxaa la yidhaaho, culimadu waxay dhahdaa laba darajo waa iyo isu dhigma sideedaba, hani shaakira iyo faqiir saabira. Nin faqiir oo faqrigiisa ku sabirsan iyo nin taajir oo taajirnimadiisa Ilaahay macnaa jidkii loogu talagalay xoolaha ku bixinayo, Ilaahay ku shukriyo u mahad celiyo. Labadaa waxaa la yidhaha darajo way isu dhigmaan. Laakiin dadka bini aadamka maanta jooga haddii la weydiiyo labadaa darajo way isu dhigmaan Ilaahay agtiisa, faqiir saabira iyo qani shaakira, keed rabtaa? Hal ruux oo faqiir saabira rabaa dheh, lama arkaayo. Xagga taajirnimadu baa la wada aadi. Aafada adduunka inta aafo ka dhacday ama inta ummad la halaagayna, nin miskiin uu dhib uu keenay looma halaagay. Waxaa loo halaagay oo nin taajir uu dhib uu keenay. Wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa akaabira mutrafiiha. Ama darajo ha haysto sida Fircoon iyo Namruud ha noqdo, ama maal gacanta ha loo geliyo sida Qaaruun iyo wax lamida ha noqdee, dhibaato nin wax haysta uu keenay ubaamadii hore dhan loo halaagay, ee nin miskiina dhib uu keenay looma halaagay. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: fa idaa waqtigii masa uu taabta alinsaanu insaankii durrun dhib, dacaanaa wuuna baryaa. Uma idaa khawalnaahu markaan siina nicmatan nimco oo mina annaga xagganaga ka aatay, qaala wuxuu dhahayaa: inamaa uutiitu waxaa lay siiyey calaa cilmin ogaan. Bal iskaba dhaafay, hiya taasu fidratun imtixaan wey, walaakina aktarahum badidood laa yaclamuuna waxba oga wey. Qad qaalahaa waxaa yidhi hadalkaasoo kale aladiina kuwii min qablihim iyaga hortooda ahaa. Famaa aqnaa ma deeqin canhum iyaga maa kaanuu waxay ahaayeen yagsibuuna kuwii kasbada.
Asaabahum waxaa asiibay sayi'aatu maa shay kasabuu ay kasbadeen. Waladiina kuwii dalamuu dulmi falay oo min haaulaa'i kuwa ka mida, min haaulaa'i kuwa ka mida adiga kula jooga, sayusiibuhum waxaa asiibi doona sayi'aatu maa shay xumaanyaalkii kasabuu ay kasbadeen. Wamaa hum mana ahaanin bimucjiziina kuwii Ilaahay noojinaya ama ka fakarhaya. Awalam yaclamuu miyayna ogeyn an Allaha Ilaahay yabsudu inuu fidiyo arrisqa risqigii liman yashaau ninkuu doono addoommadiisa ka mida inuu u fidiyo miyayna ogeyn? Wayaqdiru inuu cidhiiriyo ninkuu rabo. Ina fii dalika waxaa laga soo sheekeeyey laayaatin cibro iyo waanaa ku sugan liqowmin dad bay ugu sugan tahay yu'minuuna Alla rumaynaya. Qul waxaad dhahdaa yaa cibaadii aniga addoomadaydiyo aladiina kuwaasoo asrafuu xadgudbay calaa anfusihim iyagii naftooda ku xadgudbayo, laa taqnuduu ha quusanina min raxmat illaahi Ilaahay naxariistiisa. Waa aayadda ugu raja badan ee Qur-aanka ku jirta. In Allaha Ilaahay yakfiru wuu dhaafaa adunuuba dunuubta jamiican dhammaan. Inahu Ilaahay huwa isaga alkafuuru allihii dhaafo weeye, alraxiimu allihii naxariista weeye. Waaniibuu noqda ilaa rabbikum Rabbigiin xaggiisa u noqda, wa aslimuu hoggaansama lahu Ilaahay u hoggaansama min qabli an yaatiyakum intuusan idiin imanin alcadaabu cadaab, uma bacdigeed laa tunsaruuna aan laydiin gargaarin. Watabicuu raaca axsana maa shay wanaaggii unsila la soo dejiyey ilaykum idinka min rabbikum Rabbigiin xaggiisa min qabli an yaatiyakum intuusan idiin imanin alcadaabu cadaabkii baktatan kado walxaal antum idinku laa tashcuruuna inaan ogeyn. Aw taquula inaydnaan dhihin, aw taquula inaynan dhihin nafsu naf yaa xasrataa shallayta calaa maa faradtu wixii aan ku gabood falay fii janbillaahi Ilaahay daacadiisa. Wain kuntu inuu shaaniya kuntu waxaan ahaa lamina saakhiriina kuwa ku jeesjeesa Ilaahay wala calaa wixii uuna faray baa ku jees. Aw taquula inayna dhihin lowla an hadaana Allah, low ana Allaha Ilaahay hadaanii uu hanuunin lahaa lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuttaqiina kuwa Alla ka cabsada. Aw taquula inayna dhihin xiina waqtigii tara ay aragto alcadaaba cadaabka low ana lii ii sugnaateena karatan celin oo fa akuuna aan ahaado min almuxsiniina kuwa wanaagga fala. Bal balaa iskaba dhaafe, qad jaa'ad waxaa kuu timid ka adiga aayaatii aniga aayaadkaygiibaa kuu timid, fakadabta waad beenisay bihaa aayaadkii, wastakbarta waad isweynaysiisay, wa kunta waad ahaatay min alkaafiriina kuwa Ilaahay amarkiisa diiday gaalada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hadihi alaaya alkariima dacwatu lijamiici alcusaad, kuwa Ilaahay ku caasiyay oo dhan bay aayaddan u yeedhaysaa. Waxaa la leeyahay warninka ninka Ilaahay ku caasiyay dembigaad gashay meeluu dooniba ha gaadhsiisnaado, darajo uu dooni halaad, hataa dembi kee ugu weyn, shirki iyo gaalnibaa ugu weyn, ka soo noqo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa leeyahay dembi kastood gasheen Ilaahay uusan ha ka quusanina naxariista Ilaahay e Ilaahay dembi oo dhan buu dhaafaaye. Hadduu wax dilay iyo hadduu zinaystay iyo hadduu khamro cabay iyo hadduu wax xaday iyo hadduu macnaa ribo cunay, dembi kastoo ruux bini aadana ka dhaca oon laga toobadkeeni karin ma jiro. Wuxuu yidhi nabigu markuu aayadda soo degtay maa axabu ana li addunya wamaa fiiha bi hadihi laaya. Adduunyada waxa yaalloo dhan oo dhan, adduunka waxa yaalloo dhan aayadda Qur-aankaan ka jeclahay buu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay qul yaa cibaadi, Ilahay waa rajada ugu fiican kuwii addoommada Ilaahay oo waxaa leeyahay ka quusanina Ilahay naxariistiisa. Ilaahay dunuubtoo dhan buu dhaafaa jamiican. Aayadda waxay ku tusinaysaa nin kastoo dembi gala dembigaa isaga waxaa la yidhi inuusan ka quusanin dembigu intuu dooniba ha noqdee. Fiiri dunuubta waxaa la yidhi qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, wuxuu ugu yeedhay takfiro ninka yidhi Nabi Ciise waa Ilaahay, iyo ninka yidhi Nabi Ciise waa wiilkii Ilaahay, iyo ninka yidhi Cusayr waa wiilkii Ilaahay, iyo ninka yidhi Ilaahay waa faqiir, iyo ninka yidhi Ilaahay gacantiisu way xidhan tahay, iyo ninka yidhi Ilaahay waa saddex ilaah midkood. Waxaasoo dhan baa toobad loogu yeedhay. Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunahu, miyayna Ilaahay usoo noqonayn, u toobadkeenaynin oo dembi dhaaf weydiisanaynin? Waxaa wax ka weyn baaba loogu yeedhay. Nin yidhi maa calimtu lakum min ilaahin kayri ana rabbukum lacla. Fircoon muxuu yidhi? Rabbigiinii sarreeyaanahay aniga, waxaan ahayn lama caabudi karo. Kaasaaba la yidhi Nabi Muuse markii loo diray faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Markaad u tagtaan Fircoon hadal fiican oo jilicsan oo ku dhaha, waxaa la arkaa inuu waansamee. Waa ninkii ilahnimada sheegtay. Marka Ilahi subxaana wa tacaala addoommadiisa meel macnaa meel macnaa waxaa weeye meel uu ka quusiyo laa taqnutuu min raxmat illah waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuquhu min xaytu laa yaxtasib. Meel aadan filanaynin buu Ilahay wax kaa siini. Macnaa waxaa weeye xadiid baa wuxuu ahaa Anas bin Maalik uu warinayo, waxaa nabiga ka maqlay buu Anas waa khaadimkii nabiga.
Waladii nafsu Muxamadin biyadihi low akhta'tum, haddii aad Allaha macbuudkee nafta Nabi Maxamed gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaarteen, haddaad gaftaan buyi, gafkiinuna uu gaadho samada iyo arladu intay isu jiraan uu buuxiyaba, markaa kabacdina Ilaahay aad dembi dhaaf weydiisataan, Ilahay wuu idin dembi dhaaf. Wuxuu sii dhaartay nabigu, wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxamadin biyadi low lam takhda'uu, wuxuu yidhi haddii aynaan gafin buu yidhi, Ilaahay wuxuu la iman buu yidhi qolo kale oo gafaan oo Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan oo uu dembi dhaaf. Macnaa waxaa weeye ruuxa bini aadamka Ilahay ugu jecelaya mataqaana ruuxa intuu dembi galo, dembigii gartay, Ilaahay usoo noqday, haddana dembi kala galay, haddana Ilaahay usoo noqday. Kaasu haddii aynaan dembi gelaynin buu yidhi, intuu idinka meesha idin dhaafiyo yaa kuwa Ilaahay dambaaba oo toobad keena oo soo noqdo, dembigii ka soo noqda, isaguna uu u dhaafo, kuwaas yuu xagaajsan laha. Xadiidka Abi Ayub Alansaari muxuu yidhi? Macnaa xiina xadarat qad kuntu katabtu minhu shayan samictu min rasuuli illahi lowlaa anaki tadribuuna laqalqullah. Macnaha waxaa maqlay buu yidhi shay waxaa jira buu yidhi Abu Ayub Alansaari markuu naftu ka bixi rabtay, wuxuu yidhi shay aana idiin sheegin baa jira oo nabiga ka maqlay, haddaan idiin sheegin intayna naftu iga bixin. Wuxuu yidhi buu yidhi haddaynaan dambaabaynin Ilaahay khalqi kaluu la iman lahaa oo dambaaba uu dembi dhaafi lahaa. Macnaha waxaa weeye dembiga sideedaba kaa dhacan dhaafitiisu see wey? Kafaaratu dembi annadaama la yidhaha. Dembiga kafaara gudkiisu waxaa weeye shallayto, Ilaahay uu shaygaa iga dhacay, inaad ka shallaytoto shayga kaa dhacay. Ilahay subxana wataala waaba toobadkeenta, toobadkeen kaa wey. Ilahay wuxuu leeyahay Ilaahay u noqdo, Ilahay isu dhiiba, waaniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu. Macnaa Ilaahay u noqdo min qabli an yaatiyakum alcadaab, intuusan cadaab idiin imanin oo laydiin gargaarin. Toobad baa idiin furan, toobad keena. Watabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum, wixii Ilaahay xaggiisa laydinkaga soo dejiyo kitaabka Qur-aankaana raaca intayna idiin imanin saacadda qiyaamo si kadaa idinkoon ogeyn, inama ogaanaysaan maray dhici. Ama inaan dhihin naftu shallaytee maxaan Ilaahay daacadiisa ugu gaboodfalay, dhawaan waxay dhihi doonaan maxaan u toobad keeni waaye. Ama inaan dhihin Ilaahay baa amarkiisaan ku jeesjeesayo oo ku ciyaaraya, mustahzi baan ahaa, maana yaqiinsanan inay qiyaama dhici. Ama inaan dhihin Ilaahay hadduu i hanuunin lahaa waxaan noqon lahaa kuwa Ilaahay ka cabsada. Ama inaan dhihin cadaabka markay arkaan Ilaahay ou neceli, wanaag baan la imanaynaa. Intayna sheekadu meeshaa gaadhin, shallaytooyinkaa faraha badan iyo hadalkaa faraha badan haddaad haysataane fursadiisa Ilaahay u noqdo. Haddii loo celiyo adduunyada ay codsanayaan ay leeyihiin Ilaahay ou neceli, walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuuna bu Ilaahay. Wixii laga reebay unbay ku noqon lahaayeen oo gaalnimada ah, hadalka ay sheegahayaanna been waayo. Macnaha gaalnimadii unbay meesha kasii wadahayaan. Qul waxaad dhahdaa: yaa cibaadii, aniga addoomadaydii, aladiina kuwaasoo asrafuu xadgudbay calaa anfusihim, iyaga naftooda ku xadgudbayo, laa taqnuduu, ha quusanina, min raxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay yakfiru wuu dhaafaa addunuuba, dunuubtii, jamiican dhammaan. Innahu Ilaahay huwa isaga ubaa alkafuuru allihii dhaafaa, alraxiimu allihii naxariista addoommadiisa wey. Waaniibuu noqda ilaa rabbikum, Rabbigiin, waaslimuu u hoggaansama lahu lilaahi, min qabli an yaatiyakum, intuusan idiin imanin, alcadaabu cadaab, uma bacdigeed laa tunsaruuna, aan laydiin gargaarin, macnaa laydinma gargaarayo. Watabicuu raaca axsana maa shay wanaaggii unzila lasoo dejiyay ilaykum idinka min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa, min qabli an yaatiyakum, intuusan idiin imanin, alcadaabu cadaabkii, baktatan kado, walxaal antum idinku laa tashcuruuna aydaan ogeyn. Aw taquula inayna dhihin, qabla an taquula inayna dhihin nafsu naf, yaa xasrataa shallaytee calaa maa faradtu, wixii aan ku gabood falay, fii jambillaahi, Ilaahay daacadiisa, wain inuu shaaniye kuntu waxaan ahaa lamina saakhiriina, kuwa ku jees jeesa ku ciyaara, anaa aan aaminsanayn inay jirto qiyaamo iyo cidaab. Aw taquula inayna dhihin low ana Allaha Ilaahay hadaanii uu i hanuunin lahaa, lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada. Aw taquula inayna dhihin xiina waqtigii taraa ay aragto alcadaaba cadaabka, low ana lii hadday ii sugnaan lahayd karatan celin oo fa akuuna aan ahaado min almuxsiniina, kuwa wanaagka fara. Balaa, iskaba dhaaf waxa aad ku hadlayso o dhale, qad jaa'adka waxaa kuu timid aayaatii, aniga aayaadkaygii, fakadabta waad beenisay, bihaa aayaadkii, wastakbarta waad isweynaysiisay, wa kunta waad ahaatay min alkaafiriina, kuwa Alla ku kufriyay. Wa yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamo, taraa waxaad arkaysaa aladiina kuwii kadabuu beeniyey cala Allaahi Ilaahi wujuuhum wejiyaalkoodu muswadatun mid la madoobeeyey inay tahay. Alaysa miya Ilaahay fii jahannama, naarta jahannama la yidhaha, mathwan makaanu hooyasho lilmutakabiriina, kuwa adduunyada isweynaysiiyeen. Wayunajii wuu badbaadiyaa Allahu Ilaahay Aladiina kuwii itaqow cabsaday bimafaasatihim, iyaga liibaantooda, macnaa waa badbaadiyaa. Laa yamasuhum ma taabto assuu'u xumaan, walaa hum mana ayna ahaanin yaxzanuuna kuwii murgahayow. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka warramahayaa maalinta qiyaama wejiyaalka qaarkoodna way madoobaan, qaarkoodna way caddaani. Dadka ahlulbidcada ah iyo khuraafiyiinta iyo kuwa aan macnaa waxaa weeye dariiqii Nabi Maxamed haynin, wejigoodu wuu madoobaan. Kuwa macnaa dariiqa Ahlusunna Waljamaaca, waddadii Nabi Maxamed, calaa maa ana wa asxaabi. Nabiga markuu ka warramayo wuxuu yidhi ummaddu waxay u kala bixi doontaa 73 firqo, 72 firqa naar bay aadi buyi. Waa la weydiiye, waxaa la kuwa jannada aadi? Calaa maa ana wa asxaabi, aniga iyo ragga ila jooga waxaan ku sugannahay kuwa ku sugnaadaan wey, macnaa kuwa iyagaa jannada aadaya. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi macnaa alaysa Allahu fi wajiyaalkoodu way madow yihiin, been abuurashada iyo beeninta Ilahay amarkiisa ay beeniyeen iyo wejigoodu madoobe. Alaysa fi jahannama mathwa lilmutakabiriin? Kuwa Ilaahay calaa kuwa miyaynan ahayn naarta jahannama meel ay u hoydaan kuwa isla weynaayeen markay adduunyada joogeen? Calaa maalinta qiyaamo xadiid baa wuxuu ahaa kuwa mutakabiriinta isla weyn maalinta qiyaamo waa lasoo xaadirini iyagoo mooda dhuuriyo oo kale ama quraanjo oo kale, sida qiyaaskeeda wax walbaa ka kor noqonahaya yaridooda, ilaa la geliyo jeel la yidhaaha boliis. Meesha iyadaana waxay ku cunahayaan mililka ehlunaarka ka dareeray buy. Walaa waxaa weye Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka warramay kuwa Ilaahay ka cabsadaan, Ilaahay wuu liibaan bimafaaz liibaantooda, macnaa waxaa weeye liibaantooda Alla waa liibaanhayaa kuwa iyaga, murugna ma arkahayaan, dhibaatana ma arkayso, wax xumaan ay arkayaanna male. Wa yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamo, taraa waxaad arkaysaa aladiina kuwii kadabuu beeniyey cala Allahi Ilaahay wujuuhan wajiyaalkoodu muswadatun mid la madoobeeyo wey. Macnaa waxaa waye alaysa miyuusa ahayn fii jahannama naarta jahannama liya mathwan makaanu hooyasho lilmutakabiriina kuwa isweynaysiiyaan. Wayunajii waa badbaadiyaa Allahu Ilaahay aladiina kuwii aladiina kuwii itaqow Alla ka cabsaday bimafaasatihim iyaga liibaantooda, laa yamasuhum ma taabto asuu xumaan, walaa hum mana ahaanin yaxzanuuna kuwa murga, wixii ay ka soo tageen uma murgaan. Allahu Ilaahay khaaliqu kulli shayin, shaygii la arkaba kii abuuray wey, Ilaah isagaa abuuray. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shaygii la arkabana wakiilun mid ilaaliyo wey, isagaa wakiila. Lahu Ilaahay baa iskale maqaalidu samaawaati, samada mulkigeeda iyo furayaalkeeda iyo waxeedoo dhan iyo khasaa'inteeda, iyo walardi arlada. Waladiina wixii kafaruu gaaloobay biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku gaalooboo diiday, ulaa'ika kuwaa iyaga hum iyaga unbaa alkhaasiruuna kuwa halaagsamaya. Qul waxaad dhahdaa afa kayr Allahi, Ilaahay keyrkii miyaa ta'muruunii ifaraysaan, acbudu inaan caabudo, ayuhaa hoy kuwanow aljaahiluuna waxba garanayninow. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay qad xaqiiqeeya uuxiya waa la waxyooday ilayka adiga iyo wa ila aladiina kuwii min qablika adiga hortaa ah waxaa loo waxyooday, lain ashragta haddaad Ilaahay wax garab dhigto ood Ilaahay u sharig yeeshay, layaxbadanna wuu hooban, wuu baabi'i, camaluka camalkaaga, walatakuunanna ahaatee min alkhaasiriina kuwa halaagsamay, khaasirun mid halaagsamay oo min alkhaasiriina kuwa halaagsamay kuwada. Bal iskaba dhaafay Allaha Ilaahay facbud caabud, mafcuul hormaro weeye. Allaha Ilaahay facbud caabud, wa kun ahaw min ashaakiriina kuwa Ilaahay mahad u celiya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramahaya inuu isagu wax walba abuuray, maalikeedana yahay, mutasarifkeeda isagu ku tasarufana uu yahay. Wa kullu shayin taxta tadbiirihi wa qahri, shay walba maamulkiisa koo jiraan iyo qahr, isagaa maamula. Ilahay baa subxaana wa tacaala macnaa mafaatiix ama dhe ama mafaatiix dheh ama khazaa'in dheh, samada macnaa waxa kayd ku ah iyo furayaasheeda iyo maamulkeeda Rabbi baa iskale, iyo arladaba Ilaahay subxaana wa tacaala keliya iskale. Lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Kuwa Ilaahay aayaadkiisa ku kufriya ee Ilaahay xujooyinkiisa diiday, kuwa iyaga kuwa halaagsamay wey. Ulaaika hum alkhaasiruun, halaag iyo balaayo kuwaasay ku dhacday, way baaba'een. Waxaad dhahdaa kuwa Nabi Maxamedow, warma Ilaahay keyrkii inaan caabuda kuwana waxba garanayno igu yeedhaysaa? Macnaa fii sabab nuzula min almushrikiina bijahl. Aayadda waxaa leedahay sabab nuzuul bay leedahay. Sabab nuzuulkeedu waxaa weeye kuwa mushrikiinta ka mid ah nabiga u yimid, waxay dhaheen nin ilaahyaalka naga o dhan waxbaad waxlaaba waxba waxaa jirin baad ka soo qaaday. Bal meesha waxaan rabnaa, Abi Taalib bay intay u yimaadeen bay waxay dhaheen waxaan rabnaa sanadna inuu nala caabudo ilaahyaalkanaga, sanadna inaan ilaahiisa la caabudnaan rabnaa. Markaasaa aayadda soo degtay, waxaa la yidhi qul afa kayra Allahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun. Kuwan aan waxba garanayninow ee waxba ogeynow, ma waxaad rabtaan Ilaahay keyrkii inaan caabudo?
Waxaad igu yeelaysaan macnahoodii, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u waxyooday adiga Nebi Maxamed iyo kuwii kaa horreeya rususha ee lasoo dirayba, nin alla ninkii camalkiisa shirki geliya, Ilaahay wax u garab dhiga, wax Ilaahay uu leeyahay axad kala siiya, camalkiisu wuu hoobani, uu baabi'i, waxba kama jiraan. Aakhara markii la tagana kuwa halaagsan buu ka mid noqonaya. Sideedaba gaal iyo gaalla jireen waxaa lagu kari lahay war Ilahay keliya caabud, Ilaahay keliya bari, Ilaahay keliya ku xidhow, Ilaahay keliya tala saaro, Ilaahay keliya wax u nada, Ilaahay keliya wax daraaddi wax u qowrac, Ilaahay keliya wax u bixi. Intanaa lagu kari lahay. Gaaladu hataa way ogol yihiin samada yaa abuuray dadaada. Abijahl hataa wuu ogolaa, Ilaahay baa abuuru ku dhihi. Dhulka yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Adi yaa ku abuuray? Ilaahay baa abuuray. Laakiin waxaa lagu kari waaya war Ilaahay keliya caabud. Cala tawxiid cala uluhiya wa tawxiid alasmaa wasifaat baa lagu kari waayay gaal iyo gaalla jireen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la yidhi facbud Allah. Nabi Maxamed waxaa lagu yidhi Ilaahay cibaadada u khaalis yeel. Camalka Ilahay markuu ka aqbalay, sideeda camalka waa saalix la dhahayo, laba shardi in laga helo wey. Marka koowaad waa inuu Ilaahay u baraxla yahay, khaalis u yahay, waxba Ilaahay lagu daray. Wax Ilaahay la isku dardaray oo wax kale la garab dhigay Ilaahay ma aqbalo. Shardiga labaad waa an yakuuna muwaafiqan lima jaa bihi Muxamed, shareecadii Nabi Maxamed loo soo dhiibay, ummaddan loogu soo dhiibay, inay ku badbaado, cadaab kaga badbaado, iyaduna ku kala badbaado. Sharci camalka aad gudanaysa waa inuu meel ka haysta. Haddii uusan meel ka haysanin, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddu, waa lagugu soo celinaya, waxba lagama dhegaysanayo. Marka camalka la aqbalayo Ilahi subxana wa tacala uu ka aqbalayo waa inuu shareecada Islaamka meel ka haysta. Macnaha waxaa weeye sharciga weliba Nabi Maxamed loo soo dhiibay. Allahu Ilaahay khaaliqu kulli shayin, shay la arkaba Allihii abuuray wey. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shaygii la arkaba wakiilun, mid ilaaliya wey. Isagaa og, isagaa macnaa ilaaliya. Lahu Ilaahay baa iskale maqaalidu samaawaati, samada furayaasheeda iyo maamulkeeda, iyo walardi, arlada maamulkeeda. Waladiina wixii kafaruu gaaloobay biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobay, ulaa'ika, jumlada waa macrifatu darafayn, ulaa'ika waa ismu ishaare, alkhaasiruuna albaa gashay waa macrifo, hum oo damiiru fasli ah yaa dhexda u fadhida, khasaara meeshaasu ku ogyahay wey. Kuwaa keliya khasaara, kuwaa Ilaahay aayaadkiisa beeniyee diiday. Ulaa'ika kuwaas hum iyagoo ba alkhaasiruuna, kuwa halaagsamay ah. Qul waxaad dhahdaa afagayr Allahi, Ilaahay keyrkiisa miyaa ta'muruunii ifaraysaan acbudu inaan caabudo ayuhaa hoy kuwan aljaahiluuna waxba garanaynino, inaan Ilahay keyrkii caabudaad ifaraysaan. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay qad xaqiiqeeye uuxiya waa la waxyooday ilayka adiga iyo wa ila aladiina kuwii min qablika adiga hortaada waxaa loo waxyooday, lain ashragta haddaad shariig yeesho, aniga waxay garab dhigto, wax ila mid dhigto, wax ila mida aad sheegto, layaxbadanna wuu hooban camaluka camalkaaga, walatakuunanna waad ahaani khaasirun mid halaagsamay oo min alkhaasiriina kuwa halaagsamay ka mida. Bal illaaha facbud, caabud Allah, mafcuulka ficilka laga hormariy, Ilaahay keliya caabud wey. Wa kun ahaw min ashaakiriina, kuwa Ilaahay mahad u celiya. Wamaa qadarullaaha, Ilaahay mayna qiimaynin, mayna qadarinin, mayna weynaynin xaqa qadrihi, weynayntiisa xaqeeda, wuxuu Ilaahay muday mayna jaangoynin wey. Ilaahay wuxuu mudan yahay. Walardu arladii jamiican dhammaan qabdatu Ilaahay qabashadiisa wey yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. Wasamaawaatu samooyinkiina madwiyaatun kuwa la duubi weeye biyamiinihi, Ilaahay gacantiisa, subxaanahu nasahnaantiisa, wa tacaala kor ahaaya camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay ugu shariig yeelayaan ama garab dhigayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa gaalada ee Ilaahay subxaana wa tacaala wax garab dhigahayaan ee Ilahay qeyrkii la caabudahayaan, Ilaahay mayna qiimaynin waxa Ilaahay uu mudan yahay iyo qadarkiisa iyo weynankiisa mayna garanin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu mudan yahay hadday garan lahaayeen mayna Ilaahay subxaana wa tacaala wax kala garab dhigeen. Macnaha waxaa weeye, waxaa la yidhi Cabdullahi bin Mascuud yaa waxaa u yimid nin calaa ka mida culimada, markaasu wuxuu ku yidhi yaa Maxamed, culimada marka la dhahayo culimada Islaamka maaha, waa culimadii Yuhuudda iyo waxa, yaa Maxamed, inaa najidu ana Allaha caza wajal, macnaa waxaan ka waraynaa buu Maxamedow inuu Ilaahay samooyinkii arada duubahayo, farta calaa fartiisa ku duubahayo, arradana uu duubahayo, sidaasoo kale geedaha iyo wixii la mida iyo carrada iyo waxaan oo dhanna uu duubahayo, khalqiga kale oo dhanna uu duubahayo. Fayaquulu ana almelik. Markaasuu nabigu ku qoslay. Adiga isaga markuu hadalka u sheegay buu qoslay nabigu ilaa ilkihiisa oo dhan ay nabiga muuqdeen. Markaasaa wuxuu yidhi maxaad ku qosleen? Tasdiiqan liqowli lxabar, ninka caalimka ah hadalka uu ku hadlay runnimadiisaa ku hadlay, hadduu rumaynayo u raacay. Macnaa waa hadal xaqa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala saa wax u duubi doono. Wasa gacanta uu sheegahaya Ilahay isaga garanaya noocay tahay, midda bini aadamkaa la soo aaday. Macnaa gacanta markuu Ilahay dhaho gacan baan leeyahay, gaalada markay dheheen yadullaahi maqluula, Ilahay gacantiisu way xidhan tahay oo way laaban tahay, waa bakayl bay ka wadeen. Ilahay baa u jawaab, wuxuu yidhi bal yadaahu mabsuutataani, Labada gacmooda Ilaahay way fidsan yihiin. Qoladan macnaha waxaa weeye Ashcariyada la yidhaha, macnaa yadda markay fasirayaan waxay ku fasiraan nimcay ku fasiraan. Yadaa macnaa yadaahu markaan dhahno ma nimcataani bay dhahayaan? Waaba khalad, wax kala dhahay. Macnaa waxyaalaha khaladkay ku jiraan baaba ka mid. Waxay u diidan yihiin Ilaahay tilmaanta uu istilmaamay, isagaa is yaqaana. Ilaahay isagaa istilmaamay, adiga siduu isu tilmaamay biqayri taxriif walaa tabdiil walaa tacdiil walaa takyiif walaa tamthiil walaa tashbiih. Ilahay bini aadamkii makhluuqaadkiisa la soo aadin, tilmaantiisa isagaa is yaqaana, siduu isu tilmaamay u raac. Gacanta Ilahay, gacan inuu leeyahay isagaa sheegay, weji isaga inuu leeyahay isagaa sheegay, daata inuu leeyahay isagaa sheegay. Laakiin nooca ay yihiin nooca bini aadamka aan la soo aadin. Laysa ka midlihi shayun, laa fi daatihi walaa fi asmaa'ihi walaa fi sifaatihi walaa fi aqwaalihi walaa fi afcaalihi walaa fi raxmatihi walaa fi icطaa'ihi. Wax Ilaahay lagaga mid yahay male, wax bani aadam makhluuqaadkiisu ay kala mid yihiin male. Saa daraaddeed wuxuu isu tilmaamay gacan hadduu sheegay, gacantaydaan ku duubi samooyinka uu yidhi, gacantayda midigtuu yidhi, welibana isagaa garanaya gacantiisu ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hufan yahay waxa ay garab dhigahayaan. Wamaa qadarullaha, Ilaahay ma ayna weynaynin, xaqa qadrihi, weynayntiisa xaqeeda, siduu Ilaahay mudan yahay. Walardu arladii jamiican dhammaan qabdatu Ilaahay qabashadiisa weeye, isagaa duubi doona yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. Waasamaawaatu samooyinkiina madwiyaatu kuwa la duubay weeye biyamiinihi gacantiisa, subxaanahu nasaanaantiisa, wa tacaala kor ahaaye, camaa yushrikuuna waxay alla garab dhigahayaan. Wanufiqa waa la afuufay fi suuri suurkii, fasaciqa waxaa hoobtay oo naftu ka baxday man fi samaawaati samada dhexdeeda wixii ah iyo waman fi lardi arada dhexdeeda wixii ah, ilaa man shaa Allah, Ilaahay ninkuu doono mooye. Uma bacdigeed nufiqa waa la afuufay fiihi suurkii ukhraa mar kale. Faidaaba idaadu waa fujaa'iyo, idaaba waxaa kugu soo kadin hum iyagu qiyaamun kuwii taagan inay yihiin, yanduruuna fiirinhayaan. Waashaqat ilardu arladii baa iftiintay binuuri rabbihaa, Rabbigeed nuurkeeda la iftiintay. Wa wudica waa la soo dejiyey alkitaabu, kitaabkii acmaasha bini aadamku ay ku qorayd yaa la keenay. Wajii'a waa lala yimid binnabiyiina nebiyaashii iyo washuhadaa'i kuwii markhaatiga ahaa oo malaa'igta. Wa qudiya waa la kala bixiyey baynahum iyaga dhexdooda bilxaqi cadaalad, walxaal hum iyagu laa yudlamuuna aan la dulminayn. Wawufiyad waa la oofiyey kullu nafsin naf kulligeed maa camilad waxay camal fashay, wa huwa Ilaahayna aclamu kii og weeye bimaa yafcaluuna waxay suubinhayaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramay qiyaamada calaamaadkeeda. Macnaha waxaa weeye suurka saddex suur baa, saddex goor baa la afuufaa. Mar waa digniin oo dadka mar waa loo digaa, marna waxaa weeye naftaa laga qaadaa, wixii naf loo dhan baa nafta laga qaadaa, xataa malaku mowdkaa nafta laga qaadi. Waxyaa loogu soo hornoolayn sida axaadiidta qaarkeed ay caddeeyeen, waxaa loogu soo hornoolayn malagan anaa waxaa weeye dadka nafta ka qaadahayaa ka mida waxa lasoo noolayn doono. Nafta markii bini aadam makhluuqaadka Ilahay o dhan haddana lagu soo celiyo oo Ilahi subxaana wa tacaala waxaad moodaa wax muddo qaadanba maya ma aha. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fainamaa hiya zajratun waaxida faidaa hum bisaahira. Waa hal dhawaaqa, dhawaaqa isaga markuu dhacana kulli nin walba waa fadhiya. Bini aadamka sideedaba marka qabriga la geliyo ee qabriga laga soo tago, bini aadamka intiisa kale laf iyo lud wuxuu qabo waxaa cunta carrada iyo aboor iyo balaayo, waxbaa da ka dhig. Laakiin laf aan weliga dumaynin baa jirta, lafta dabanicista la yidhaahee bini aadamka markii la abuurahayay laga bilaabay ama abuuristaada laga bilaabay, laftaa ugu dambaysa lafahaaga meeshaa ay ku dhamaato, lafta duudka dheer ay ku dhamaato, lafta dabanicista la yidhaha, laftaa iyadaa 1000 sana haddaad ku jirta qabriga ma dhimato mana baabaado, siday ahayd bay ahaan. Meelka dambe lagu bilaabahayo lagu soo celinaya taasaa laga soo bilaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay marka iyada waa markii qadihii dhacahayo, xukunkii Ilaahay baa dhacaya. Waashaqat ilardu binuuri rabbiha, Alla subxaana wa tacaala baa imanhaya isaga, macnaha waxaa weeye carshigiisaa la keenahaya, isagaa imanhaya, macnaa arladii baa iftiimaysa, dhalaalaysa. Kitaabkii acmaasha ku qoraayeen bini aadamkana waa la keenahayaa. Acmaasha bini aadamku kitaabkii ay macnaa ku qoraayeen yaa la keenahayaa. Malaa'igtii baa la keenahayaa iyo ambiyadii, malaa'igtii markhaatiga ku ahayd ee wax kaa qori jirtay ee kula socotay ee wax alla waxaad suubinaysa ogaayeen yaa la keenhayaa. Bini aadamka markaa iyadaa la kala bixinhayaa wixii xaq. Horta intaan wax kala la suubinin, kuwa xaqa hadday xaq isku lahaayeen xaqii baa loo kala qaadi. Wax alla wixii xuquuqee dhexdooda dhex martay yaa loo kala qaadi. Marka loo kala qaado yaa kuwii jannada loogu talay, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Intii janno Ilaahay ugu talagalay jannay aadi, intii cadaab loogu talagalayna cadaab bay aadi. Sideedaba janno ruux galay lagama soo bixiyo.
Waxyaalahay ku kala duwan yihiin jannada iyo naartaan kuu sheegi. Ruux naar galay, naarta waa laga soo bixiya, janno waa loo bedelaa. Laakiin ruux Ilaahay uu mar janno geeyey, naar laguma celiyo, naarta lama geeyo. Laakiin waxaa jira dad hadduu ruuxu dhinto isagoo dunuub kabaa'ira ku jira, dunuub waaweyn oo kabaa'ira, dunuubta kabaa'irtu toobadkeen bay rabtaa. Dunuubka yarka saqiirka una istakfirullah, subxaan Allahi bay ku dhammaataa. Laakiin dunuubka kabaa'irta, annaga beenta kabaa'ir uma dhaqaano, xanta kabaa'ir uma dhaqaano, dadka la isku diray kabaa'ir uma dhaqaano, xasidnimada kabaa'ir uma dhaqaano, xiqdiga kabaa'ir uma dhaqaano, khamrada la cabo, macnaa mukhaadaraadka la cuno uma dhaqaano kabaa'ir. Dunuubta kabaa'irta adoo ku dhex jira haddaad dhimato, adoo qurunkii wata, Ilaahay janna horay uu kaa geyn karaa, siduu rabu yeeli karaa. Laakiin sida caadiga waxaa waye, wixii qurunka ahaa adoo wata miyaa jannada lagu geyni? Maya, cadaabkaa lagu soo buquurin oo lagu soo marin, wixii baa lagaa soo dhaqi. Markaad baaba'do ood gubato ood jirayga oo kale, baalka jirayga oo kale, carruurta angaasta ku riiqan jirta oo kale markaad noqoto ood gubato, yaa lagaa soo bixin oo waadi waaduraxma la yidhaha lagu geenayaa. Meeshaasaa lagu buquursinaya. Mar dambaad kufaysaa, jidhkaaga caadi u noqon, adoon meel la goonayn, meel lana kaa dhimanayn, meel lana ka gubnayn, fiican. Ina Ilahay wax jannadiisa wax walba geeyeen, yaa jannada lagu geynaya. Laakiin nin janno la geeyey, markii horeyba janno loo idmay, in jannadii la dhao ka soo bixiyo cadaab la geeyo ma dhici karto. Laakiin nin cadaab aaday janno waa loo bedeli karaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waa la kala bixiyey biniaadamkii. Wa qudiya baynahum bilxaqi, cadaalad baa lagu kala bixiyey, lama dulmiyo. Falaa tudlamu nafsu shay-an wain kaana midqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. In Allaha laa yudlimu midqaala dara. Dhuuriye qadarkeed, dhuuriye ama wax yar oo ishaada ku yar, waxa kasii yar oo dhan yaa la yidhaha midqaalu dara. Wax alla wixii ishaada ku yar, waxa kasii yar baa la yidhaha. Oo Ilaahay subxaana wa tacala wanaaga haddaad la timidda kaama dulminayo. Waxa Ilahay agtiisa dulmi ma yaallo. Waxaad la timid ee wanaagga waxbaa lagugu darin, wixii xumaaneed la timidna intii aad la timid baa lagu qorin. Waxaa la yidhaahaa wanaaggii haddii la 10 goor baa lagu laalaabi, waa lagu badini. Xumaantadiina lagu hal baa lagu xariiqi. Bacwga qubayga ma taqaana, saabcadaaga waa ninka halhalkiisu toban tobankiisa ay ka badato. Wanaaggii 10 baa lagu qoray, 700 oo koor baa lagu sii laalaabay. Hadday halhalkii ka bataan, balfin bacw qubay abaa tahay oon Ilahay agtiisa waxba ku lahayn. Wa nufiqa, waa la afuufay, fi suuri, suurkii. Fasaciqa, waxaa hooftay, man fi samaawaati, samada dhexdeeda wixii ah, iyo waman fi lardi, arlada dhexdeeda wixii ah, ilaa man shaa Allah, Ilaahay ninkuu doono mooye. Uma nufiqa, waa la afuufi, fiihi, suurkii, ukhraa, mar kale. Fa idaaba waxaa kugu soo kadini, hum iyagu qiyaamu, kuwii taagan inay yihiin, yanduruuna, fiirinhayaan carshiga Ilahay bay indhaha kuwada taagaya. Waashaqat ilardu, arladii baa iftiintay. Maxay ku iftiintay? Nuurka Ilaahay, binuuri rabbihaa, Rabbigeed nuurkeeda. Wa wudica, waa la keenay, la soo dejiyey, alkitaabu ee kutubul acmaal wey, acmaasha bini aadamka kutubtii ay ku qoray. Wajii'a, waa lala yimid, binnabiyiina, nebiyaashii, iyo washuhadaa'i, kuwii markhaatiga ah. Wa qudiya, waa la kala bixiyey, baynahum, dhexdooda, nolosha adduunyada waxay yaalleen leefleefka ee xunka dagaal iyo munaafiq iyo mu'min intaba waxay Alla uga qoray buu ka hela. Weliba gaalku inuu kaa badsadaa dhici kartaa, laakiin meel aan dadka ka dhexaynin baa jira, waa meesha aakhare la yidhaah. Aakhare haddii Ilaahay subxana wa tacala ku hagaajiyo, gaallo waxba kuma leh, munaafiqna waxba kuma leh. Ninka mu'minka Ilahay amarkiisa qaataa loogu talagalay. Wa qudiya, waa la xukmiyey, baynahum, dhexdooda, bilxaqi, cadaalad, walxaal hum iyagu laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Wawufiyad, waa la oofiyey, kullu nafsin, naf kulligeed, maa camilad, waxay camal fashay, wa huwa Ilaahayna aclamu, kii ogeeya, bimaa yafcaluuna, waxay suubinayaan. Wallahu aclam.